Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Wuu inaga go'ay. Qofbaa ayaa telefoon xoog badan soo diray, markaasuu gaf ka siiyey. Altarkiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi ta'miini, in aamiin la dhaho, khalfa alimaami, imaamka gadaashi, iyo wa fi ducaai, ducadana in aamiin la dhaho marka la ducaysanayo, iyo wamaa yaquuluhu, wuxuu odhanayo qofku, fi lictidaali, markuu salaada samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu markuu yidhaahdo, iyo walistiftaaxi, markuu salaada furfuranayo, intuu allahu akbar yidhaha intaanu qiraa'ada akhriyin muxuu ku furfuranayaa. 514 weeye xadiisku. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka sal ly slam, qaala wuxuu ihi: idaa qaala alimaamu, imaamkii hadduu yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, hanaga yeelin rabbi oo kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay, waa yahuudiya nasaare. Xadiis baa kusoo rorey. Faquuluu, waxaad tirahdaan aamiin, aamiin dhaha. Fa inahu man waafaqa, qofku waafaqo, qowluhu, hadalkiisa aamiin, qowlalmalaa'ikati, malaa'igtoo iyana aamiin odhanaysa, qufira, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi. Rawaahu Malik walbukhaariy walafdun lah, Bukhaari baa laftiga iskale, wa Muslim iyo wa Abi Daawuud beriyo wanisai ibni Maaja. Wa fii riwaayati lilbukhaari, waxay ahayd riwaayadda Bukhaari maaratay uu soo saaray, waxay ahayd riwaayadda Bukhaari: idaa qaala axadukum, markiin midkiin markuu yidhaahdo aamiin, oo wa qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay tidhaahdo fi samaai aamiin, oo fawaafaqda, ay waafaqdo, ixdaahumaa, midba ka kale, alukhraa, ka kale ay waafaqdo, qufira, waa loo dhaafaa, maa taqadama, qofkii aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqeen, maa taqadama, wixii hormaray baa loo dhaafaa, min dembi, dembigiisa. Wa fii riwaayati libni Maaja wanisaa'i hee idaa amana, markuu aamiin yidhaahdo, idaa amana, markuu aamiin yidhaahdo, alqaari, ninka qaariga ahi, fa aaminuu, idina aamiin dhaha. Alxadiis waa yahay aamiin ay maaratay tamuddu, markaad meddo oo watakhsar, haddana aad gaabiso, aamiin aad markaa marka hore meddo, marka dambana gaabiso. Wa tashdiid lmiim, iyo miimka haddii la shido oo luqayayana luqad kala hee. Waqiila waxa huwa ismun min asmaa illah, waa magac magacyada Ilahay ka mid a aamiin. Waqiila waxa la yihi macnaahu maye allahuma astajib, ilaahu aqbal weeye, waa ismu ficil, kaasaana loo badan yahay. Aw kadalika afcal, sidaa samee rabbiyow, maaratay yani hayr almaqduubi calayhim hanaga yeelin kuwa loo cadhooday iyo kuwa daaliintaana ilahu hanaga yeelin ee fafcal samee, kadalika saas fafcal samee ayay aamiin macnaheedu noqonaysaa, ilahu saas samee. Aw kadalika falyakun, rabbi ow sidaasi ha ahaatoo kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumaytoona macooda hanaga yeelin, yani aamiin. Iyo dee markasta ducadii aamiin aada leedahay, macnaha macnayaasoo dhan baa lagu fasiray, laakiin macnaha ugu mashhuursani waxa weeye allahuma astajib, ilaahu ajiib, inay aamiin tahay, ismu ficilay tahay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaala wuxuu yidhi, qaalat can nabiyi qaala nabigu wuxu uhi sala allah alay slam: maa xasadadkum, idinmay xaasidin, alyahuudu, yahuudi, calaa shayin, shay idinkumay xaasidin, maa xasadadkum, intay idinku xaasiday, cala asalaami, salaanta aysa salaamaysaan ee assalaamu calaykum waraxmatullah intay idinka xaasiday, iyo wata'miini, salaada aamiin inaad tidhaahdaan, labadaasba siday u nabcaysteen ee ay idinku xaasideen, wax kale idinkumay xaasidin yahuuddu. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix wabnu Khuzayma fii saxiixi wa Axmed. Walaftuhu wuxuu ahaa ana rasuula llahi, rasuulka ilahi sal l slam, dukirat, waxaa lagu xusay, cinda alyahuudi, yahuudda ayaa agtiisa lagu xusoo la sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nimanka yahuudda la yidhahdaa: inahum lam yaxsuduuna, nagumay xaasidin, calaa shayin, shay nagumay xaasidin, kamaa xasaduuna, siday noogu xaasideen, cala aljumcati, salaada jumce, allatii jumcadii hadaana allahu, ilaahay uu nagu hanuuniyey, laha iyada, oo wadalluu, ay ka lumeen, canhaa iyagu, ila salaada jumce way ka lumeen yuhuuddu. Wa cala alqiblati, iyo qibladii sidii ay noogu xaasideen, allatii qibladii hadaana allahu, ilaahay nagu hanuuniyey, laha qibladii, saana way maarata way nagu xaasideen. Labadii hore ay nagu xaasideen waxay ahayd salaanta iyo aamiinta, waa kow. Haddana maxaan ku dhahdaa inagu xaasideen? Qiblada, waa saddex. Kaafraadna waa maxay? Waljumca, jumcadii, maxaan ku dhahdaa, cala alqiblati hadaana allahu laha wadalluu canha. Horta mee qibladii ay ka lumeen iyo jumcadii, sax weeye. Kamaa xasaduuna cala aljumca alatii hadaana allahu oo wadalluu canha ay ka lumeen, iyo wa cala alqiblati siday noogu xaasideen, allatii hadaana allahu, ilahay nagu hanuuniyey, laha, oo wadalluu canha, ay qibladii ka lumeen, ila qibladii may dooran Kacbada ee Baytulmaqdis bay doorteen. Wa calaa qowlina, iyo hadalkeenna aan ka daba nidhaahno, khalfa alimaami aamiin. Marka waa lix. Labadii hore oo ah aamiinta, maxaan ku dhahdaa, aamiinta laga daba yidhahdo imaamka, iyo salaantaynu isa salaamayno, iyo jumcada iyo qiblada, afartaa shay bay nimanka Habeen nagu xaasideen rasuulku uu inoo sheegay sal ly slam. Wa can Samurata bin Jundub, Samurata maarata ibnu Jundub radi allahu canhu qaala qaala nabiyu, nebigu wuxuu ihi: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo, hayri lmaqduubi calayhim, hanaga yeelin kuwa loo cadhooday guudkood iyo wala daalin kuwa lumantoona, faquuluu waxaad tirahdaan aamiin. Iyo maarata yujibkum allahu, ilahay baa idin aqbalaya. Yujibkum allahu, alle ayaa idin aqbalaya. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir, xadiiskana waa saxiix weeye. Wa rawaahu Muslim wa Abi Daawud wanisaai fi xadiisi dawiil can Abi Muusa Alashcari qaala fiihi, wuxuu yidhi: idaa sallaytum, markaad tukataan, faaqiimuu sufuufakum, safafkiina toosiya, maarata walya ummakum, haydin tukiyo, axadakum, midkiin haydin tukiyo. Faidaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaahdo, fakabaruu, Allahu akbar dhaha. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, faquluu waxaad tirahdaan aamiin. Maarata yujibkum allahu, ilahay wuu idin aqbali doonaa. Xadiiskana waa saxiix. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma: baynamaa naxnu nusalli maca rasuli llahi sal slam, annagoo rasuulka waqti la tukanayna, id qaala rajulu min alqowmi, waqti uu yidhi nin qoomka ka midi, allahu akbar kabiira. Marka waa istiftaax, yani ducadan halkay dhacaysaa? Waa lagu furfurtaa, sidii wajahtu wajhi ladii fadara samaawaati walardi xaniifan musliman, ama loogu furfuranaya allahuma baacid bayna wa bayna khadaayay, ama subxaanaka allahuma xamdika astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducooyinkaas sida loogu furfurto intaan shaydaanka la iska naarin oo qur-aanka la akrin ayaa maxaad odhanaysaa? Wuxuu ninkan yidhi allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Nin baa saddex intaa ku furfurtay: allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kasiira, subxana allahi bukratan wa asiila. Faqaala rasuulkii baa wuxu uhi sal ly slam: man ilqaa'ilu, kumuu ahaa ninka yidhi kalimatan kada wa kada, kelimada subxana allah alxamdulilah wallahi allahu akbar ninka yidhi keebuu ahaa? Faqaala rajul min alqowmi, nin dadkii ka mida baa yidhi: ana anigu ahaa yaa rasuulullah. Faqaala wuxuu yidhi marka rasuulku sal slam: cajibtu, waxaan la yaabay, laha, kelimadan aad tidhi ayaan la yaabay, oo futixat, waxaan arkay iyadoo loo furay, lahaa kelimadan, abwaabu samaa, iyadoo albaabadii samada loo furay ayaan arkay buuhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaan arkay buuhi iyadoo albaabadii samada loo furay kelimadan. Allahu akbar. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: famaa taraktuhunna, kelimaadka istiftaaxa kamaan tegin, mundu intii samictu aan ka maqlay rasuulka sala alla alay slam oo yaquulu dalika, arrintaa yidhi. Rawaahu Muslim. Marka istiftaax markaad salaada furfuranaysaad allahu akbar xidhato, maxaad ku furfuran kartaa? Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Ducooyinka lagu furfurtay ka mid tahay. Maaratay Muslim baana wariyey, xadiiskuna waa saxiix weeye. Waayo nebiguna waa kaa yidhi samaawaadkaaba loo furay kelmaddii uu ninkaas saxaabigu yidhi, ilahay baana ku aadiyey. Saxiix weye xadiiskana. Wa can Rifaacata ibni Raafic Azuraqiy, waa reer Bani Zureyq, nin ansaariya buu ahaa, waa musii salaati nabiyi sala allah alay slam, ninkii salaadiisa khaldi jiray. Qaala wuxu uhi: kunaa nusalli wara'a nabiy, nebiga gadaashii baanu ku tukanaynay. Falamaa rafaca, markii uu maaratay, wuxuu yidhi: kunaa nusalli wara'a nabiy, nebiga gadaashii baanu ku tukanaynay oo falamaa rafaca, markuu kor yeelay, falamaa rafaca, markuu kor yeelay, ra'sahu, madaxiisa, min arakcati, ragcaddii markuu maaratay madaxiisa kor uga qaaday ayaa macnaha ragcadda maxaa loo jeeda? Waa rukuucdii. Nebigan gadaashii ku tukanaynayo markuu madaxiisa sare uga soo qaaday min arakca, ay min arukuuci, rukuucdii baa qaala wuxuu yihi nebigu sala alla alay slam: samica allahu, ay ajaaba allahu, ilaahay ha aqbalo, liman xamidahu, ciddii mahadisa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min waraa'ihi, nin baa gadaashii ka yidhi, marka rasuulka gadaashii ka yidhi, markuu yidhi samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, baa wuxuu ihi rabbanaa walaka alxamdu xamdan buu ku daray. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbiyow, walaka adigay kuu sugnaatay, alxamdu, ammaan iyo mahad dhammaanteed, xamdan, ammaantaa iyo mahaddaasoo, kathiiran, badanoo, dayiban, wanaagsanoo, mubaarakan, barakaysan, fiihi, gudaheeda ilaahay barakeeyey. Falama insarafa, markuu nebigu gadoomay salaadii ee uu dhameeyey, qaala wuxuu uhi: man ilmutakalimu, ninkii intaa yidhi kumuu ahaayee yidhi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, ninkii ku daray kumuu ahaa? Qaala wuxuu ihi: aniga, ana aniga ahaa. Qaala wuxuu yihi rasuulku: ra'aytu, waan arkay, bidcata wa halaasiina, dhowr iyo 30 baan arkay, malakan, malaa'igoo, yabtadiruunaha, u soo degdegaya, usoo tartamaya, ayuhum, koodeeba, yaktubuhaa, qoraaya, awalu, keebaa ugu hor qoraya, sida aniga kelmaddaa ilaahay u jeclaaday, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waayahay. Rawaahu Malik walbukhaariy wa Abi Daawud wanisaa'i. Waayo, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: idaa qaala alimaamu, imaamkii markuu yidhaahdo, Samica allaahu liman xamida markuu yidhahdo, faquluu waxaad tidhahdaan allahuma rabbana walaka alxamdu. Waa inta ugu gaabanaynu dhahno, lakin maxaad ku dari kartaa? Xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaa kaloo lagu sii dari karaa mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayi bacd ahla athanaa'i walmajd axaqu maa qaala alcabd wa kullunaa cabdun lak allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Waynu soo marray, waynu soo marrayo sifada iyo buluuqa iyo cumdatul axkaamkii iyo kan iyo shareecadu moogta axaadiistu way isku soo noqonaysaa oo mar walba waad baranaysaa. Allahu mustacaan. Qofkii doonaya inuu wax barto, nebigu wuxuu yidhi fa inahu man waafaqa, qofku waafaqay qowluhu hadalkiisa uu yidhi allahuma rabbana walaka alxamdu qowla almalaaigta, hadalka malaa'igta qofku waafaqo, qufira waa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormarayo min dembihi dembigiisa. Rawaahu Malik iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyay, Abi Daawud iyo Tirmidi wanisaa'i. Wa fii riwaayati lilbukhaariya Muslim faquluu waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu. Markuu yidhaha imaamku samic allahu liman xamida, faquluu waxaad tidhahdaan rabbana walaka alxamdu, ay bilwaay wa rabbana, yani wow la raaciyo. Kana wuxuu yahay tarhiibu cabsigelin layska cabsigeliyey min rafci lma'muumi, qofkii imaamka la tukanayey inuu madaxiisa soo qaado qabla alimaami, imaamkii oon madaxiisa ka soo qaadin fi rukuuci, rukuucdii iyo wa sujuudi, sujuudi. Dad baa jira iyagoo imaamka weli rukuucsan yahay iska soo kaca. Dad baa jira iyagoo imaamka weli sujuudsan yahay iska soo kaca. Arrintaa maxaa halisa ee ka imanaya? Waa kuwan axaadiisti. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala alla alay slam, qaala wuxuu ihi amaa yakhshaa, miyaanu ka baqaynin axadakum midkiin idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaado qabla alimaami, imaamka ka hor, oo imaamkii oon sujuuddii aan madaxii soo qaadin inaad adigu sujuuddiis ka soo kacdo, miyaanu midkiin ka baqaynin an yajcala allahu, inuu alla ka yeelo ra'sahu, madaxaa aad soo qaaday qofkii ku yaalay, ra'sa ximaarin, inuu madax dameer ka dhigo. Markaad madaxii ka soo qaaday oo dadkii ka soo hor qaaday, inuu madaxaaga aad soo qaaday madax dameer alla u bedelo, midkiin miyaanu ka baqayn buuhi. Aw yajcal allahu, ama alla ka yeelo suuratahu, wejigiisa quruxda badan leh ee bini aadamka, suurata ximaar, inuu weji dameer ka dhigo, walciyaadu billah. Rawahu Albukhaariy wa Muslim, Abi Daawud, Tirmidi wanisai wibni Maaja. Qaala Alkhadaabi wuxuu yihi ikhtalafa annaasu fi man facala dalik. Haddii qofku uu weji madaxii ka soo hor qaado sujuuddii isagoon imaamkii soo qaadin, faruwiya Ibnu Cumar waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi laa salaata liman facala dalik. Ibnu Cumar wuxuu qabay qofkaas inaanu salaadba lahayn ee salaaddii ka burayso, waa Ibnu Cumar. Wa amaa caamatu ahlulcilmi, culimada badankeedu, fa innahum waxay dhahen qaaluu qad asaa'a, xumaan buu sameeyey, wa salaatuhu tujzuu, laakiin salaaddii ka buri mayso. Hayra ana akharahum, badankoodu waxay dhaheen ya'muruuna, waxaa la amrayaa bian yacuuda, inuu ku laabto ila sujuudi. Matalan waad ka soo kacday soo maha, keligaabaa arkay iyadoo dadkiina wada sujuudsan yahay, adnaad madaxii ka soo qaaday, ku celi. Waxay yidhahdeen bian yacuuda ila sujuud, ha ku noqdo, ila imaamkii uu la socday baa la rabaa inuu la socdo. Iminkana imaamkiibuu ka soo horkacay soo maha, imaamka la socodkiisii ha ku laabto, madaxiisii ha celiyo. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen markuu weliba celiyo yamkuthu, wuu nagaanayaa fii sujuudihi, sujuudda imaamkuu kaga hadhayaa, bacda an yarfaca alimaamu, markuu imaamku ka soo qaado sujuudda, ra'sahu, madaxiisa, intay leeg buu ku nagaanayaa? Biqadri maa kaana taraka, intii markii hore uu la hormasaartooday, intii markii hore uu la hormasaartoodo la cararay, intuu ka maqnaa sujuudda ha kaga dambeeyo. Oo sujuudda waxaa la rabaa qadarkii imaamku sujuudsanaa in leg inuu sujuudsanaado. Sidaasna culimada qaar baa yidhi. Intaha, wax dhiban lana male, waa iska okay. Kana wuxuu baab u yahay 34 tarhiibu, cabsigelin layska cabsigeliyey min cadami itimaami rukuuci, haddaad rukuucda dhammaystiri weydo iyo wasujuudu, sujuudda dhammaystiri weydo, wa iqaamati maaratay sulbi, haddaad dhabarka toosin weydo markaad sujuudsan tahay iyo markaad rukuucsan tahay, baynahumaa, wa iqaamati sulbi baynahuma, yani rukuucda maarata iyo sujuudda dhexdooda, yani ila dhabarkaa la toosiyaa, rukuucduna dhabarka waa lagu toosiyaa, sujuudna dhabarka waa lagu toosiyaaye, in haddii aad toosin weydo wixii ka imanaya cabsiya. Iyo wamaa jaa fi lkhushuuci, haddaad khushuuci weydo oo qalbigaagu engegan yahay ood salaadii uun qalabta ku hayso adoon macno maaratay iyo khushuucitoona kugu jirin, halista ay leedahay. Can Abi Mascuud Albadriy qaala wuxu uhi qaala rasuulku sal ly slam laa tujzu, kaa gudi mayso salaatu rajuli, nin salaadii maaratay ka gudi mayso waajibkii, xataa yuqiima dahrahu, ilaa uu dhabarkiisa toosiyo, fi rukuuci, rukuucda oo yacnihii iyo wasujuudi, sujuudi. Markaad rukuucaysana waa inaad xagal quman, dhabarkaaga waa in haddii biyo lagu shubo xaggaa xaggaa toonaan uga daadan. Markaad sujuudaysana ila waad foorarsanaysaayoo jabadiisan kaa dhigaysaa, laakiin dhabarkaaga ha isku soo fadhiisanin Oo maaratay yani ha isku soo maaratay kirjic ha noqone, dhabarkaaga toosi, dhabarkaaga toosiyo kala bax. Caafimaadkaaga waxaa la doonayaa dhiiggaaga, blood circulationkaagu xubin waliba inuu tago. Maxay muslimiinta iyo gaalada ku kala fiican yihin mataqaanaa? Oo culimada sayniskii weliba ay maanta soo saareen. Waxaa la yidhi jidhkeenna meesha ugu baahida badan le dhiigga, blood circulationka, waa maskaxda. Blood circulationku waa transportka oxygenta jidhkeena o dhan ku shaqeeyo. Marka glucosta cuntada simple glucose loo bedelo ee blood circulationkeena ay streamka dhiiggeena raacdo glucosta, glucostaa dhiigga raacday waa in la gubaa. Waa in la gubaa. Marka oxygenta sanke laabteena, oxygenta labadeena sambab waa inaynu ka qaadanaa. Oxygentana wadnaheenu dhiigga uu kusoo tufo sambabka markuu jidhka ku socdo wuxuu sidaa birta loo yaqaano ironta. Irontaasaa oxygentii laabteenna timi chemical reaction baa ka dhaco, waxay noqotaa iron oxide. Iron oxidekaasi xaggay tagtaa? Blood circulationka o dhan. Haddaba marka aynu fadhino ama taagannahay ama soconno ama ordayno, meesha dhiigga ugu fog in lagu geeyo awood waa xaggee? Waa halka ugu sarreysa. Waayo bahalkan loo yaqaano gravitationka ayaa wuxuu culays ku hayaa in dhiigga maskaxda la gaadhsiiyo, leanna dhiiggu xooggaa wadnuhu uu ku tuuraayo waxaa ka soo horjeeda awoodda gravitationka, oo wax walba oo halkaa yaalla way dhacayaan. Haddaan imanka yani mobilkaygaa saa idhaahdo wuu dhacaya. Maxaa ridaya? Gravitation powerka ridaya. Sidaa daraaddeed jidhkeennu inuu meesha uu ugu fog yahay ama tabarta badan u adeegsado inuu dhiigga gaadhsiiyaa waa halkee? Waa maskaxda. Okay, waayahay, qofku markuu sujuudo meesha dhiigga ugu badan hesha ma taqaanaan? Waa maskaxdeenna. Leanna markaad wejigii dhulka dhigto, wadnihiina uu maskaxdaadii ka sarreeyo, gravitationkiina maskaxdii aada u raacisay, powerkii gravitationku dhiiggii wuu jiidanaya, maskaxdii buu keenaya. Powerkii wadnuhuna maskaxdii buu keenaya. Lidaalika dadka salaada tukadaa iyagoo yar ilaa inta ay geeriyoonayaan, maskaxda dhiigga ay hesho waxay keentaa in hadday fikir tahay, hadday khushuuc tahay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa inaanu qofkii aanu ku dhicin Alzheimer. Dadka gaaladu way asaasaqaan, gaaladoo qura maaha, taariku salaadka muslimkii way asaasaqaan. Maxaa asaasaqa keenaya? Yacnihii maskaxdooda baan intay noolaayeen iyo intay yaraayeen dhiig ku filan helin. Laakiin qofka maalintii 17 ragcadood oo waajiba tukada, 12 ragcadood oo salaadaha nawaafishaana raaciya, waa 29. Haddana salaadaha duxada tukada, salaatuleilka tukada, salaadaha kale ee mutlaqaa tukada, qofkaasi mar walba caafimaadka maskaxdiisa iyo jirhkiisu wuu ka badan yahay. Ila maskaxdu waa meeshii laynaga hogaaminayay, maxaan ku dhahdaa maarata caafimaadka kale. Marka haddaynu shareecadan layna siiyey waa scientific, waa wax nolosheenna, caafimaadkeenna iyo maxaan ku dhaha nolosheenna iyo jidhkeenna iyo cimrigeenna iyo farxaddeenna iyo nadaafadeenna iyo waa wax maarata. Haddaba maanta gaalada adduunka joogto oo dhan, ninku markuu khamri cabo caawa ee uu kalaabka tago, wuxuu ka baqaya wadnihiisu ayuu baqaya khamradaas, beerkiisu u baqaya, reproduction systemkiisu u baqaya, skinkiisu u baqaya. Khamrada kansarka ugu badan baa laga qaadaa. Dibnihiisu u baqaya, ciridkiisu u baqaya, digestive systemkiisu u baqaya, walciyaadu billah. Qofku maanta markuu kalaab tago ee naag caawa xun uu la tago, ee haddana berri mid kale, haddana saa dambe, haddana imise riski, maxaan ku dhahdaa, xanuun buu ka baqayaa maaratay zinada. Sexual transmission disease oo dhan buu ka baqaya, HIV buu ka baqaya, jabti, balaayo, gonorrhea, masiibo, herpes, meeqa xanuun oo virus ama bacteria ama parasite ah baa la isugu gudbiyaa maaratay anihii zinada iyo qurunka. Yani islaamku waa akhlaaq. Maxaa zinada laynooga xarimay? Maxaa khamrada laynooga xarimay? Maxaa Colaadda basharka ka dhacda iyo ribadan xoolaha adduunka gebigeedaba in yaroo yari ay xoolihii adduunka gacanta u qaadatay, dadkii kalena masaakiin yihiin, colaadda iyo mudaharaadada iyo masiibadu ka socdaan dowladaha adduunka jira, tujaartii la dooranayo sida Trump iyo wixii lamid a, oo dabaqadii hoose iyo dabaqadii sarraysaysto, colaadda adduunka ka huraysa, maxaa ribada loo xarima? Sow adduunkan inuu istiqraar iyo amni iyo wealthka iyo xoolaha in la wadaaga soo maaha? Sow sharciga islaamku wuxuu diidan yahay maaha? Macnaha ma sharxi karo, yani sida ay maarata shareecada islaamkeennu ay u waafaqsan tahay qawaacidda rabbaaniga ah ee nabadgelyada iyo xasiloonida iyo caafimaadka iyo wax waliba ay ku jiraan. Maanta ganacsiga iyo waxa adduunka ka socdaa waxay fasahaadiyeen badihii, waxay fasahaadiyeen deegaankii, waxay fasahaadiyeen hawadii. Maanta qaanuun kastoo la sameeyo nin taajira ayaa maxaan ku dhaha tuuraya. Maraykan waa dowladda ugu xooga badan leh adduunyadu. Markay ogaatay pollutionkan iyo ganacsigan waxaan faraha badan leh lasoo tuuraya in organigii hore ka fiicnaa oo halis aynu gelayno oo intaasoo hay-adoodiyo la sameeyey, markiiba waxaa la doortay Trump oo kale. Wax allaala wixii maxaan ku dhahdaa brotocolladii adduunku hawada lagu nadiifinayo dhan buu ayuu ka takhalusay. Warshadihii buu soo celiyey, wuxuu soo celiyey wax allaala scientistku waxay wadeen oo dhan buu tuuray. Leanna dadka scientistka ahi waxoogaa shareecadii ku dhow dhowyin, waa dad fikiraya, waa dad fikiraya. Marka dhibaata ayna haysata, nebigu wuxu uhi sala alla alay slam: laa tujziu, gudi mayso, salaatu rajuli xataa yuqiima dahrahu, ilaa dhabarkiisa uu toosiyo, fi rukuuci wasujuud. Marka sujuudiyo dhabarkii aad toosiso ee aad maarata sidii loogu talagay u sujuuddo, xubin walba dhiiggiiba ayaa gaadhaya, oxygentiiba gaadhaysa. Rawahu Axmed wa Abi Daud walafdullah watirmidiy wanisai wabni Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fi saxiixihima. Rawahu Dabaraniy wadaariqudni wabayhaqi wa qaala isnaadun saxiixun thaabit. Qaala Tirmidiy wuxuu ihi waa xadiis xasanun saxiix. Wa can Cabdiraxmaan ibni Shabil qaala nahaa rasuulu llahi, rasuulku wuxuu nahiyey sala allah alay slam, can naqri lquraabi, markuu qofku sujuudsan yahay inuu sida baalka loo yaqaano tukaha inuu wejiga saa dhulka ula dhaco. Waynaga nidhi waxaa la doonaya inaad wejigaaga inaad ku nasato oo dhiiggii maskaxda imanayay uu ka dher maskaxdaadi dheregto. Maxaa la nahiyey marka? Inaad sujuuddi markiiba haddaad halkaa sujuudda dhigto oonaad sanka iyo si raaxale u sujuudin, waad la cararaysaa, ila habkiibaa kaa khaldan. Marka sujuuddii inuu qofku sujuuddo markiiba madaxa kala carara waxaa keenaya si khaldan buu sujuudaya. Haddaad se labada gacmood iyo labada garbood iyo jidhkaaga kala jiido, macnihii aanad culayska wejiga madaxaaga saarin ee culayska labadaada jilib iyo labadaada gacmood iyo dhabarka u dhexeeyo aad u kala jiiday haddaad saartood u qaybiso wejiga, in allaale intaad doontood dhul ku hayn kartaa adoo maaratay macnihii Ilaahay caabudaya oo Alle u dikriyaya. Marka nebigu muxuu nahiyey? In wejiga dhulka lala dhaco markiiba lagala cararo, sida bahalka tukaha loo yaqaan. Tuku markuu wax cunaya intaa dadku iska eegaya, belig bilig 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 buu leeyahy. Waa tuku wax la yaab leh. Waftiraashu sabci, waxaa kaloo nebigu diiday in labada gacmood baabacooyinka, labada gacmood, labada suxul in la gogolo marka la sujuudayo. Waa inaad gacmaha sare uga qaadaa oo culayska ka haysaa jidhka si aad sujuudda ugu nasato oo ugu raaxaysato. Wa iftiraashu sabci. Wa an yuwatina, waxaa la nahiyey qofku inuu deegaan ka dhigto, alrajulu ninku, makaana meel, filmasjid, masaajidka ku taalla. Masaajidka inaad tiraa goobtaa anoo quraa fadhiisanaya lama ogola, leanna masaajidku waxa weeyaan bulshadaa iskale. Haddii meeshii marka lagaaga soo horeeyo aad tiraa iga kacnaa lahaan jiray, waa baatil. Masaajidku wuxuu ka dhexeeyaa muslimiinta. Fi lmasjidi inuu qofku deegaan meel gaara masaajid ka dhigto waa xaaraam, lama ogola. Kamaa yuwatinu baciiru, sida geelu hasho xerada habeenka ugu horeeya ee loo oodo halkay fadhiisato ilaa xeradaa laga guuraayo iyadaa rabta inay fadhiisato. Hasha ka fadhiistana way cunaysaa. Geelu saas caadadaasu leeyahy. Marka sidii geeloo kale inaad meel samaysataan laydinma ogola baa lihi. Waa kow. Rawaahu Axmed wa Abi Daud wanisai wabnu Maaja wabnu Khusayma wabnu Xibbaan fi saxiixihima. Wa can Abi Qataada radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam: aswa nnaas, dadka qofka ugu xumani, sariqatan, xagga tuugada, alladii kii weeye, yasraqu, xadaaya, min salaatihi, qofka salaadiisa xada. Ila shaydaanku markuu qalbigaagu uu maran yahay, iimaankaagu daciif yahay, aanad khushuuci karin, meel ku ordaysa baas xan iyo maaratay xun ku socoto, salaada waxaad doonaysa inaad dhowr daqiiqa ku tukato. Marka qof salaadiisa wuu xadaya. Qaala wuxu ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, kayfa yasriqu min salaati?
Sidee qofka salaadiisa u xadaya? Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa yutimu rukuucaha, rukuucda ma dhammaystirayo, walaa sujuudaha, sujuudiina ma dhammaystirayo, aw qaala walaa laa yuqiimu, toosin maayo, sulbahu, dhabarkiisii toosin maayo, fi rukuuci, markuu rukuucsan yahay, iyo wasujuud, markuu sujuudsan yahayna dhabarkiisii toosin maayo. Rawahu Axmed iyo Dabaraani wabnu Khuzayma fi saxiixi walxaakim, wa qaala wuxuu yihi saxiixu isnaad. Xadiiska kale, wa can Cabdillahi bni Muqafal radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, waa saxiixun liqayrihi: asraqu nnaasi, dadka kaugu tugada badan leh, alladii kii weeye yasraqu, xadaya, salaatahu, salaadiisa. Qiila waxa la ya rasuul allah, kayfa yasraqu salaata, salaadda see buu xadaya? Qaala wuxuu yihi: laa yutimu, taam yeeli maayo, rukuucaha, rukuucdii, iyo wa sujuudaha, sujuuddii taam yeeli maayo. Wa abkhalu nnaasi, dadka ka ugu bakhaylsanina waa man bakhila, kuwa qofka ku bakhayla, bisalaami, salaantii. Adoo assalaamu calaykum waraxmatullahi dadka ku salaami karaya inaad iska aamusto oo maaratay aad maaratay aanad danka lahayn, bakhayl buu noqonaya. Rawahu Dabaraaniyu fi mucaajamihi halaatha. Dabaraani wuxuu kusoo saaray macaajimtiisa saddexdaa, waa saqiirka iyo awsadka iyo kabiirkaba, biisnaadin jayid. Xadiiska kale, an Caliyu maarata ha wuxuu yihi, an Caliy bni Shaybaan, allahuma mustacaan, radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, xataa qadimnaa calaa rasuuli llahi sala alla alay slam, ilaa rasuulka aanu nimi, fa baayacnaahu, waanu la baayactanay, islaamkaanu kula baayactanay, oo markii saxaabadu ay soo islaamaysay. Wa sallaynaa khalfahu, gadaashiisaanu ku tukanay. Falamaxa, wuxuuna rasuulku fiiriyey, bimu'akharati caynihi, ishiisaa dambe ayaa nebiga waxaa ku dhacday, rajulan, ninoo laa yuqiimu salaata, nimaan salaadiisa hagaajinaynin oo toosinaynin, yacni sulba, dhabarkiisa aan toosinaynin, fi rukuuci, rukuucdii. Falamaa qadaa nabiyu, markuu dhameeyey sal ly slam salaatahu, qaala wuxu uhi: yaa macshar almuslimiin, waryaadhahen kulanka muslimiintow, laa salaata, salaadi uma sugnaan, liman laa yuqiimu, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucdii, wasujuudi. Rawahu Axmed ibn Maaja ibnu Khuzayma ibnu Xibaan fii saxiixihima. Kana waa xasan weeye. Wa can Dalqi bni Caliy Alxanafi radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal ly slam: laa yanduru llahu, ilaahay ma fiiriyo, laa yanduru llahu, ilaahay ma fiiriyo, ilaa salaati cabdin, addoon ilaahay salaadiisa ma fiiriyo, laa yuqiimu, aan toosinaynin, fiihaa, salaada gudaheeda, sulbahu, dhabarkiisa aan toosinaynin. Waayahay, bayna rukuucihaa, markuu rukuucayo, iyo wa sujuudihaa, markuu sujuudayaba. Waayo dhabarka waa in la toosiyaa sujuudda iyo rukuucdaba. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu fi lkabiir waruwaatuhu hiqaat weeye. Xadiiska kale, wa can Abi Cabdillahi Alashcari ana rasuulka sala alla alay slam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin oo laa yutimu rukuucahu, rukuucda aan dhammaystiraynin, taam yeelaynin, oo yanquru fii sujuudihi, sujuuddiisana wejiga madaxa la dhacaya sida bahalkii tukahoo kale, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaala rasuulku wuxuu ihi: low maata haada, kaasi hadduu dhiman lahaa, calaa xaalihi, xaalkiisan, haadihi tana, sidan hadduu ku dhiman lahaa, hee, nebigu muxuu yidhi? Maata, wuxuu ku dhiman lahaa, calaa kayri millati Muxammadin, diintii Nebi Maxamed diinaan hayn buu ku dhiman lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada oo aad iska xumaysaa, yani salaad baan tukataa, aan tukadaa, macna yeelan mayso. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: mathalu ladii kii laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan dhammaystiraynin, oo yanquru, yacnihii dhulka la dhacaya, fii sujuudi, madaxiisa, mithlu ljaa'ici, waa sidii qofkii gaajoonayay oo kale, yaakulu, wuxuu cunayaa, tamrata, atamra, timir buu cunayaa, xabad, aw tamratayni, laba xaboo timira, laa yuqniyaani, waxba ka tari mayaan, canhu, xaggiisa, shay-an. Macnaha qof gaajoonayo xabad timiraba laba cunay, miyaa wax ka taraya gaajo? Maya. Marka fooda madaxuu dhulkaasa ugu dhufanaye, sujuuddii iyo rukuucdii aanu dhamaystiraynina, waa sidaa ninkaa gaajoonaya, waa sidaa gaajoonaya salaadiisii. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: qultu liabi Cabdillahi, waxaan ku idhi, waa Alashcariye, man xadathaka bi hada, xadiiskan Aba Cabdillahi Ashcari yaa kuu sheegay? Can rasuulillahi yaad ka maqashay? Waayo isagu maaratay. Qaala wuxuu yihi: waxaan ka maqlay umaraau lajnaadi. Hahey, waxaan ka maqlay buu ihi umaraau lajnaadi, nimankii ciidamada watay ee saxaabadaha, umaradii, yani amiiradii ciidamada. Ajnaad waa maratay jundigaba ajnaad lagu jamciyaa. Ciidamada maaratay amiiradii watay oo yaa ahaayeen? Waa Camar ibnu Caas. Waxa weeyaan ninka la odhan jiray Camar ibnu Caas kow, iyo wa Khaalid ibnu Waliid waa laba, Shuraxbiil ibnu Xasana saddex. Waxaasoo dhami waxay ahaayeen madaxdii ciidamada muslimiinta ee saddexda saxaabi way maratay mujaahidiinta bay ahaayeen. Samicuu, way ka maqleen, hu maaratay xadiiskan, min rasuulillahi, rasuulka ilahi bay ka maqleen. Rawahu Dabaraniyu fi lkabiir Abu Yucla biisnaadin xasan, wabnu Khuzayma fii saxiixihi buu kusoo saaray xadiiskanna. Albani waa xasan buu yidhi. Xadiiska kale, can Abi Hureyra radi allahu canhu can nabi sal ly slam ina rajula, ninkii wuxuu rasuulku, ina rajula la yusallii 60 sana, Ninbaa wuxuu tukanayaa 60 sannadood, maa tuqbalu, la aqbali maayo, lahu isaga salaa, salaad laga aqbali maayo. Lacalahu waxaa laga yaaba, lacalahu maaratay yutimu rukuuca, lacalahu yutimu rukuuca, waxaa laga yaaba in rukuucda dhamaystiri jiray, laakiin walaa yutimu sujuuda, sujuudda ma dhamaystirayo. Aw yutimu sujuuda, ama sujuuddii buu dhamaystirayaayo, walaa yutimu, taam yeeli maayo, alrukuuca. Marka 60 sano haddaad rukuucda hagaajin weydo, sujuudaba hagaajiyo, laga aqbali maayo salaadii, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Rawahu Abilqasim Alisbahani. Maratay wayanduru maratay sanadahu ayaa la fiirin buuhi. Qultu qad waqaftu calaa sanadihi fi kitaabihi Tarqiib fawajadtu xasanan. Calaamat Albani kitaabka sanadkiisa waan fiiriyey buu yihi, waa maaratay darajadiisu waa xasan weeye. Xadiiskana waa saxiixu lmawquuf. Wa can Bilaal radi allahu canhu, Bilaal baa wuxuu yidhi annahu absara rajulan, nin buu arkay, laa yutimu rukuuca, aan dhammaystirayn rukuucdii iyo walaa sujuud. Faqala wuxuu yihi low maata, Bilaal baa odhanaya, low maata, hadduu dhiman lahaa haadaakani, lamaata calaa kayri millati Muxamadin, diintii Nabi Maxamed mid aan ahayn buu ku dhiman lahaa. Waayahay, marka Abu Cabdillaahi Ashjaci iyo ninka la yiraahdo Bilaal labadaba maaratay way wariyeen xadiiskan. Rawahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu hiqaat. Inkastoo Abu Cabdillahi Ashjaci isagu ka wariyey ciidamadii maaratay saxaabadii ciidamada ahayd, sida Shuraxbil Xasan iyo Khaalid ibn Waliid iyo maxaa la yiraahdaa Camar ibnu Caasiyo. Waayo, xadiiskana waa saxiixu liqayrihi. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qala rasuulku wuxuu yihi: laa yanduru Allahu, ilaahay ma fiiriyo, ilaa cabdin, addoon ma fiiriyo, laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayn, bayna rukuuci, rukuucsiya, wa sujuudi, sujuudi. Rawahu Axmed biisnaadin jayid. Xadiiskanna waa saxiixu liqayrihi. Waruwiya can Caliy radi allahu canhu, waxaa laga wariyey inuu yihi: nahaanii, wuu ii diiday rasuulku sala allah alay slam, an aqra'a, inaanu qur-aanka akhrino, wa ana raakic, annagoo rukuucsan. Rukuucda iyo sujuudda labadaba waa xaaran in qur-aan lagu akhriyo. Labaduba waa midna Ilaahay baa la weyneeyaa, subxaana rabbiya alcadiim, waxaa xumaan ka fog Ilaahay weynaa. Ta kalena Ilaahay baa maaratay la hufaayo, subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xumaan ka fog rabbigaygii sarreeyey, khalqiga ka sarreeyey. Rawahu Abu Yacla walasbahani. Waayo, xadiiska kale, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu sal slam: aswau nnaasi sariqa, qofka ugu tuugada xunli waxa weeye alladii yasriqu salaata, qofka salaadiisa xadaaya. Qaala: wa kayfa yasriqu salaata, siduu xadaya? Qaala: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha, sujuudiyo rukuucdii toona ma maaratay ma dhamaystiraya. Rawahu Dabarani fi lawsat wabnu Xibaan fi siwa alxaakim wasaaxahu. Wa can Nucmaan ibni Mura ana rasuul lahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: maa tarawna fii shaaribin, maxaa maarata, maa tarawna, maxaa u aragtaan, fii shaaribin, ninka khamriga caba, iyo wazaani, ninka zinaysta, iyo wasaariqi, qofka tuugga, maxaa u aragtaan buu nabigu yidhi. Qaal wadalika kaasina qabla maaratay qabla an tunzala fiihim alxuduud, waa intaan saxaabadu aan la keenin xuduudda. Ila shaaribulkhamriga waa la karbaashaa, zaanigana waa la karbaashaa hadduunu maaratay guur soo, haddaanu soo marin guur, wasaariqu saariqana dee gacantaaba la gooyaa. Marka intaa xukunkaasina ma iman, laakiin diintun baa lagu diiday oo qur-aanku wuxuu caayay ilay mar xadka markiiba lama keenin ilaa dadku 13 sano ay joogeen Maka, iimaanka barteen. 10kii sane ee Madiine la joogay ee dowladda islaamku meel walba gaadheen, shareecada la qaatay, ayaa qofkii marka far dheeraatay noqota xadkan loo keenay. Marka intaan xadka la keenin baa nebigu wuxuu yidhi: war ninka khamrada caba iyo kuwa zinaysta iyo kuwa waxada maxaa aragtaan? Qaala waxay yidhi: Allah warasuuluhu aclam, ilah iyo rasuulkiisa. Way ka haybadaysan jireen saxaabadu. Qaala wuxuu yihi: hunna, waxaanaan idiin sheegay, fawaaxishun, fawaaxish weeye, waa dunuub xun, wa fiihinna cuquuba, cuquubaana ku sugan, wa aswaqu sariqa, qofka laakiin ugu tuugada xunli, alladii kii weeye, tuugada xoola la xado waxaa ka xun oo kasii xun oo tuugga ugu xuna, alladii yasraqu, ka xadaaya, salaatahu, salaadiisa. Qaaluu: wa kayfa yasraqu salaata, see buu u xadaya? Qaala: laa yutimu rukuucaha, rukuucda ma dhammaystirayo, walaa sujuudaha. Rawahu Malik. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rajulan baa dakhala almasjida, nin baa masaajidka galay, wa rasuulullahi jaalisun, rasuulkuna wuu fadhiyey, fii naaxiyati lmasjid, dhinaca masaajidka ayuu meel ka fadhiyey. Fa sallaa, waa tukaday ninkii. Uma jaa, nebigii buu yimi oo fasallama caleyh, nebigii buu salaamay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allah alay slam: wacalaykum assalaam. Wuu u jawaabay, salaantii buu uga jawaabay. Irjic, laaba buu yihi, fasalli, salaada ku laabo, fa innaka lam tusalli, salaad maa tukani. Fasallaa, wuu tukado. Uma jaa, wuu yimi oo fasallama, nebigu buu salaamay. Faqaala wuxuu yihi: wacalaykum assalaam. Wuu u jawaabayo. Farjic, laabo, fasalli, tukado, fa innaka lam tusalli, maa tukadin. Oo fasallaa, waa tukaday. Uma jaa, haddana nebigii buu yimi, fasallama, wuu salaamay. Faqala wuxu uhi: wacalaykum assalaam. Farjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli. Faqaala fi thaaniya oo fi latii taliha, ama tii saddexaad baa nebiga wuxuu ku yihi ninkii: callimnii, bar yaa rasuulallah, garan maaye, ibar. Faqala wuxuu: idaa qumta ila salaa, markaad salaada u kacdo, fa asbiq alwuduu'a, horta weysada dhammaystir.
Weysada ha ka boodin ee dahaaradaada hagaaji. Uma istaqbil ilqibla, markaad salaadii usoo kacdo qiblada qaabilo, fakabir, Allahu akbar, maaratay ku xidho salaadii. Uma qra, akhri, maa tayasara, wixii fududaado, macaka min alqur'aani, oo faatixadii ku jirto. Uma arkac, rukuuc, xataa yatadma'ina, ilaa aad ku xasisho, raakican, rukuucda. Markaad rukuucdo, rukuucda maad ku xasishaa. Lama ogola inaad beedh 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 beedh, waa xaaraam wey, waxaa salaad ma yani. Ku xasil rukuucda xataa tadmaina raakica. Uma arfac, kasoo toos, maxaan ku dhaha, rukuucdii, xataa tastawiya, ilaa aad istaagto, qaa'ima, taagni. Dadka qaar baa markay rukuucdii saa uga soo kacaan, iyagoon dhabarkii weli kala bixin oo istaagin bay markiiba boodayaan oo sujuuddii u boodayaan. Lama ogola, xaraam. Marka waa inaad dhabarkaaga caadi waa in istaagtaa. Qofka kugu soo baxaa waa inuu kala garan waayaa, talo ninkani ma rukuuc buu ka soo kacay mise horuu taagnaa? Waayahay. Uma sjud, sujuud, xataa yatadma'ina, ilaa aad ku xasisho, saajida, sujuud aad ku xasisho. Uma arfac, ka soo kac sujuuddii, xataa yatadma'ina, aad ku xasisho, jaalisan, fadhiga. Labada sujuudood macnaha waa inuu fadhi aad ku xasishay uu udhexeeya. Allahu akbar. Uma sjud, haddana sujuud mar labaad, ila sujuuddu laba sujuudood weeyaane, xataa yatadma'ina, aad ku xasisho, saajida. Uma arfac, kasoo toos sujuuddii, xataa yatadma'ina jaalisa, ilaa aad fadhi fiican ku fadhiisato. Markaasaad marka hadday ragcaddii labaad aad u kacayso, intaad si wacan u fadhiisatay baad u kacaysaa. Haddii ay ragcaddii labaad tahay ee taxiyadka dhexena, aad ataxiyaadsanaysaa. Hadday ragcaddii u dambeysay salaad subax tahayna, aad ataxiyaadsanaysaa. Uma arfac, marka wuxuu yihi nebigu yanihi, uma afcal samee, uma afcal, samee, daalika, arrintaas, fii salaatika, salaadaada o dhan. Ila ragcad buu nebigu baray, ragcaddii kalena waa la mid. Fii salaatika kullaha. Wa fii riwaayatin uma arfac, kac oo xataa tastawiya, xataa maratay tastawiya, ilaa aad istaagto, qaa'ima. Ila ragcaddii kood markuu dhameeyey haddana wuu kacaya oo ragcaddii labaad buu soo samaynaya, soo ma? Uma arfac, kac oo xataa tastawiya, ilaa aad ku simanto, qaa'iman, mid taagan, yacni min asajati thaniya, ama yani labadaba way noqon kartaa. Sujuudda labaad inaad kasoo kacdo iyana dee lafteedu maaratay. Uma arfac xataa tastawiya qaa'iman, inaad kasoo kacday. Marka kicitaanku waa inaad sujuudii ka kacday oo istaagtay, yacni min asajati thaniya. Sujuudda labaad markaad dhamayso dee waad kacaysaa, ila marata ragcaddii labaad baad u kacaysaa. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa qaala fi xadiisihi: faqaala rajulu, ninku wuxuu ihi: waladii bacasaka bilxaq, ilaah xaq kugu soo saaran ku dhaartee, maa uxsinu, hagaajin maayo, kayra haada, intan aan marka aan igu celisay mooye wax kale garan maayo. Facallimnii, ibar. Walam yadkur, ma sheegin, kayra sajdatin waaxida. Xadiiskaasina waa saxiix. Ma sheegin maaratay kayra sajdatin waaxida, sujuud qura mooyaane, yani hal ragco oo qura ayuu baray sida loo tukado. Inta kalena dee waa maratay waa ki yidhi ku samee arrintaa salaadaada oo dhan. Walam yadkur, nebigu ma sheegin, kayra sajdatin waaxida, ay kayra ragcatin waaxida, ragcad buu nebigu baray. Oo dee inaad dahaaradii hagaajiso, qiblada istaagto, salaadii xidhato, qiraa'adii samayso, rukuucdo, rukuucdii ku xasisho, kasoo kacdo, taagnidii ku xasisho, aada sujuuddo ku xasisho, kasoo kacdo, aada xasisho, sujuuddii ku noqoto, aada xasisho, kasoo noqoto, aada xasisho, haddana istaagto. Saas weeye, taasuu baray. Walam yadkur kayra sajda waaxida, ay ragcatin waaxida. Rawahu Abi Daawud, Tirmidi wanasai, ibni Maaja. Wa fii riwaayati liabi Daauud: faidaa facalta, haddaad samayso, dalika faqad tamat, way taam noqotay salaatuka. Wain intaqasta, haddaad ka nusqaamiso, min haada, taa aan ku baray wax haddaad ka nusqaamiso, fa inamaa intaqastahu, wuxunbaad nusqaamisay, min salaatika, salaadaadii baad nusqaamisay. Wa can Rifaacata ibni Raafic radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisaan fadhiyey, sala allah alay slam, id waqti jaa'ahu, uu yimi, rajulu, nin. Nebiga agtiisaan fadhiyay markuu yimi nin. Id jaa'ahu rajulun fadakhala almasjida, ninkii baa masaajidka galay, fasallaa, wuu tukaday, fadakara alxadiisa, xadiiskiibuu xusay, ilaa an qaala fiihina, ilaa uu yidhi: faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: laa adrii, garan maayo, maa cibta calaya, waxaad igu ceebaysay Nebi Maxamedow. Laa adri, garan maayo, maa cibta, wixii aad igu ceebaysay, calaya, guudkayga. Waa ninkii musii salaa, waa riwaayadii, yani xadiiskan buu lamid yihi. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi: inahu, waxaan kugu ceebeynayaa, laa tatimu salaatu axadikum, midkiin salaadiisu dhammaystirin mayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weysada uu hagaajiyo oo taam yeelo, kamaa amarahu Allahu tacala, sida Alla amray, wayaqsilu wajhahu, wejigiisa uu dhaqo, wayadayhi, uu gacmihiisa dhaqo, ila almirfiqeyn, ilaa suxullada, Wayamsaxu bira'si, madaxiisa masaxo, warijlayhi, labadiisa cagoodna dhaqo, ila alkacbayni, ilaa labada kuraamood. Uma yukabiru Allaha, alle uu weyneeyo, oo yaxmaduhu, alle uu mahadiyo, wayumajiduhu, Ilaahay uu sharfo, wayaqra' uu akhriyo. Ilay takbiirtu waa lagu xidhay, waxaan kale oo dhanna ee takbiirta iyo taxmiid iyo taxmiid waa furfurashadii. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, subxana Allahi bukra, ama wajahtu wajhi aladii fatara samaawaati walarda xaniifan musliman, ama allahuma baacid bayni wa bayna khadaaya kamaa baacidtu. Ducaayin badan baa lagu furfurtaa maarata ayaa soo arooray. Markaa kadib wayaqra' uu akhriyo min alqur'aani, qur'aankii hee maa adina Allahu, wuxuu Alla u ogolaaday oo faatixadii ugu horreyso, lahu isaga fiihi oo watayasara u fududaado. Uma yukabiru, wuu takbiirsanayaayo, wayarkacu, wuu rukuucayaa, fayadacu kafayhi, labadiisa baabaco wuxuu dhigayaa, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib markuu rukuucayo, xataa tadma'ina, ilaa ay xasilaan, mafaasiluhu, kala goysyadiisoo dhami, oo tastarkhi, mid waliba halkeedii loogu talagalay ay tagto. Istirkhaa, mid waliba bartii loogu talagalay bay kala goysyadiisu tegayaan. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: samica Allahu, alle ha aqbalo, liman xamidahu, ciddii mahadisay. Wayastawii wuxuu ku maaratay wayastawi wuxuu maaratay ku eekaanayaa qaa'iman, inuu istaago markuu rukuucdii ka soo kaco, xataa iyo yakhuda, ilaa uu qaato, kullu cadmin, laf waliba, ma akhadahu, ilaa xubin waliba halkeedii ku noqoto. Vertebrate-ka, yanihii taxa dhabarkaagu, laf waliba waa inay barteedii ku noqotaa, taxa luquntu mid waliba halkeedii ku noqotaa. Waa kow, waa markaad rukuucdii ka soo kacdo intaanad sujuudin waayahay. Oo wayuqiima, uu toosiyo, sulbahu, dhabarkiisa. Uma yukabiru, markaasuu Allahu akbar oranayaayo, fayasjudu, sujuuddii ayuu u hoobanayaa. Wa yumakinu, wuu makansiinayaa, yani wuu saarayaa si wacanoo ballaadhan buu saarayaa, jabhatahu, jabhadiisa oo sanka ilaa wejiga ah ayuu ku sujuudayaa, min alardi, dhulkii, xataa yatadma-ina, ilaa ay xasisho, mafaasiluhu, kala goysyadiisoo dhami markuu sujuudsan yahay, oo tastarkhi, ay maaratay kala baxdo mid waliba halkii loogu talagalay. Uma yukabiru, Allahu akbar oranayano, fa yarfacu ra'sahu, ragcaddii maaratay sujuuddii kood buu ka soo kacaya. Wayastawi, wuxuu ku sinaanayaa, qaacidan, fadhi, calaa maqcadati, isagoo maaratay baridiisa dhulka dhigaya. Wa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisuu toosinaya. Oo fa wasafa salaa, salaadii buu u sifeeyey, haakada xataa faraqa, ilaa maaratay uu ka nebigu maaratay oo fawasafa uu maaratay fawasafa salaata haakada, sidaasuu salaadii u sifeynaya, xataa faraqa, ilaa uu salaadii dhameeyo. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi, yani nebigu wuu sifeeyey salaadii haakada xataa faraqa, ilaa uu yani nebigu ka faaruqay oo ninkii salaaddii sidaa u baray. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa tatimu salaati axadikum, midkiin salaadiisu dhammaystirmi mayso, xataa yafcala dalika, ilaa taa aan ku baray aad samayso. Rawahu Nisaa'i, wa hada laftuhu Tirmidi, waqala xadiisun xasan. Wa qaala fii aakhirihi: faida facalta dalika, haddaad samayso sidaa, faqad tamat salaatuka, salaadaadi way dhammaystiratay. Wain intaqasta, haddaad wax ka nusqaamiso, minhaa, xaggeeda, shay-an, salaadaadii, intaqasta min salaatika, salaadaadii unbaad ka nusqaamiso, waa lagaa jarayaa ajarkeeda. Qaala Abu Cumar ibnu Cabdilbar maaratay Annumariy, Abu Cabdilbar maaratay Abu Cumar ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: hada xadiisun haabit, xadiiskani waa xadiis sugan weeye. Wa can Camaar ibni Yaasir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala Allah alay slam yaquulu, isagoo leh: ina arajula, ninkii hee layansarifu, waa uu ka gadoomayaa oo dhammaynaya salaadiisii, wamaa kutiba lahu, iyadoon loo qorin, ilaa cushru salaatihi. Salaadiisii 10 meelood oo meel ayaa loo qoraya, sagaal meelood baanu helaynin, hal meel baa looga qoraya. Tuscuhaa, mararka qaarkood cushur baa loo qoray, soo maha? Salaadda markii hore 10 meelood oo meel, iminkana waxaa loo qoraya tuscuhaa, sagaal meelood marka laga dhigaa meel la siinaya. Thumunuha, sideed meelood marka laga dhigaa meel la siinaya. Subcuhaa, toddoba meelood marka loo dhigaa meel la siinaya. Sudusuhaa, lix meelood marka loo dhigaa meel la siinaya. Khumsuhaa, shan meelood marka loo dhigo waa 20%, 20% ayaa la siinaya. Rubucuhaa, afar meelood oo meel waa 25% ayaa la siinaya. Thuluthuhaa, saddex meelood oo meel. Nisfuhaa waa 50%. Qaarkoodna 100% baa la siinaya, waa loo dhamaystiraya. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Cilmiga iyo khushuucda iyo taqwada iyo yani qofkani salaadu tukanaya, dadku isku wada mid ma. Nin baa isaga daalacba loo raacaya, yidhi waan tukaday, baan waxbaba helayn, dembi baa loo raacaya, walciyaadu billah. Rawahu Abi Daawud wanasai ibnu Xibaan fi saxiixi binaxwi. Xadiiska kale, can Abi Leys radi allahu canhu nabiy sal ly slam qaala, wuxuu ihi nebigu, wuxuu ihi: minkum man yusalli, waxaa idinka mid a mid tukanaya, salaatan, salaadoo, kaamilatan, 100% Wa minkum waxaa idin ka mid a man yusalli nisf, mid 50% tukanaya, wa thulutha, mid saddex meeloodoo meel tukanaya, wa rubuca, mid 25% tukanaya, waalkhumusa, mid 20% tukanaya, xataa balaqa alcushura, ilaa cushur. 10 meelood marka loo qaybiyo boqolkii 10 baa loo qoraya, 90-na waaya cushur. Rawahu Nisaa'i biisnaadin Xasan. Wa ismu Abilyasar bilyaai almuthanaat, ba'dii labada dhibcood lahayd, yani yaadii labada dhibcood lahayd taxta, iyo wasiin ilmuhmala, siinkii aan waxba lahayn, almaftuuxatayni. Abulyasara, yasara labadaba la kor dhabo, waa Kacab ibnu Camr Assulami. Abulyasar waxaa la yhahdaa Abulyasara Kacab ibnu Camr Assulami, shahida Badran, nin saxaabiya oo Beder maaratay xaadiray buu ahaa. Kana waa xasanun saxiix weeye. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: asalaatu halaathatu athlaas, salaatu saddex meeloodoo min saddexa weeye. Salaadu gebigeed waa salaada oo dhan. Adduhuuru thuluth, dahaarada salaadu waa saddex meeloodoo meel. Inaad xayd iyo nifaas iyo jinaabo iyo weyso, xadaska yaraa intaba inaad daahir ka tahay, jidhkaagu daahir yahay, maryahaagu daahir yihiin, nijaaso aanad shaqo ku lahayn, qof nadiifa tahay, saddex meeloodoo meel bay salaadaadii ka tahay. Kow waa duhuur, adduhuuru thuluth, warukuucu thuluth. Salaadoo dhanna rukuucdu maxay ka tahay? Thuluth bay ka tahay. Rukuucda Ilahay waa jeceliye, warkacuu maca araakiciin baa la yidhi, la rukuuca kuwa rukuucsan, wasjuduu maca saajidiin. Allahu akbar. Warukuucu thuluth, wasujuudu, sujuuduna thuluth, waa saddex meelood. Salaaduba waa intaa. Haddaad dahaarada u ilaaliso, rukuucdana ilaaliso, sujuuddana ilaaliso, salaadaadi waa dhamaystiranta. Ee faman addaaha bixaqiha, qofka xaqeeda guta salaada, qubilad minhu, waa laga aqbalaya, wa qubila minhu saa'iru camalih, camalkii kalena waa laga aqbalaya mar haddii salaaddii laga aqbalay. Waman ruddat calayhi, qofka salaadiisa lagu celiyo, waman ruddat calayhi salaatu, qofka salaadiisa lagu celiyo, rudda calayhi saa'iru camalih, camalkii kisana waa lagu celiya. Rawahu Lbasaar wa qaala maaratay laa naclamuhu marfuucan, garan mayno xadiiskan inuu marfuuc yahay ilaa min xadiisi Muqiira ibni Muslim mooyaane. Qaala xaafid: wa isnaaduhu xasan. Kana waa 540. Wa can Xurayth ibnu Qabisa qaala wuxuu yidhi: qadimtu lmadiina, madiinaan imi, oo qultu waxaan ku idhi, qadimtu lmadiina, madiinaan soo galay buu yihi, waa Xurayth ibnu Qabisa. Qaala wuxuu yidhi: Madiine markaan imi, waqultu waxaan ku idhi: allahuma arzuqnii, ilah waxaad siisaa, jaliisan, qof aan la fadhiisto, saalixan, wanaagsan. Qaala wuxuu yihi: fajalastu, waxaan la fadhiistay ilaa Abaa Hureyra, waa saxaabigii ugu xadiiska badnaa rasuulka, kaasuu Ilaahay siiyey. Haddaad saaxiib wanaagsan weydiisato, Ilahay wuu ku siinaya. Qofka waxa uu doonayo buu Ilaahay siiyaa, qalbigaa loo raacaa. Haddaad xoolo doonayso, xoolaa lagu siinaya, laakiin aakhiro waxba ka heli maysid haddaanu Ilaahay muumin xoolahaa deeqsi ku ah oo xaqooda mariya, xumaantoodana iska ilaaliya haddaanad ahayn. Laakiin inta badan 99% dadku xoolaha way ku fidnoobaan, kibir bay ka qaadaan, duqyaan iyo xumaan ayay ka qaadaan, walciyaadu billah. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay buu barya, wuxuu ilaahu qof wanaagsan oo la fadhiisto oo cilmi la isi. Ilahay Abu Hureyra isiiyo yuri. Faqultu waxaan ku uhi: innii anigu sa'altu llaha, Ilahay waxaan weydiistay, an yarsuqanii, inuu igu arsaaqo, jaliisan, midaan la fadhiisto, saalixa, wanaagsan. Faxadithnii, iiga warran, bixadiisin samicta, waad ka maqashay, min rasuulillah, waxaad rasuul ka maqashay bal ii sheeg, lacala allaha, waxaa dhici karta, an yanfacanii, inuu igu anfaco alla, bihi kaa. Faqaala wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka isagoo leh: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa ugu horreeya laga xisaabinaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, waa salaatahu, salaadiisa weye. Ee fain salaxat, hadday wanaagsanaato, faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waa najaxay qofkaasi. Wain fasad, hadday salaadiisa fasaado, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waa khasaaray. Wain intaqasa, hadduu ka nusqaamiyo, min fariidatihi, salaadiisii faralka ahaa, qaala allahu tacala, la wuxuu odhanaya: unduruu, eega, hal licabdi, addoonkayga ma u sugnaaday, min tadawucin, addoonkaygu salaadoo sunno ah ma tukan jiray? Marka yukmal, waa laga dhammaystiri, bihi, salaadaha sunnaha, mantuqisa, wixii ka nusqaamay, min alfariida, salaada faralkaa wixii ka nusqaamay sunnahaasaa looga buuxinaya. Uma dabeedna yakuunu, wuxuu ahaanaya, saa'iru camalihi, camalkiisa kalena, calaa dalika, saas oo kale. Waxaa la baadi zakadiisii waajibka ahayd. Markaas hadday wax ka khaldamaan, ohanaya sadaqo kale ma bixin jiray oo sunnaa? Ugu dara. Haddana soontii baa la baadhaya faralka ahayd, maxaa ka khaldan? Waxaa soon sunnaa ma soomi jiray? Haa, ugu dara. Arkaanta dhawasa xajkiiba waajibkaabaa leegaya. Haye, maxaa ka khaldan? Xajaj kale iyo cumrooyin kaleoo sunnaa ma samayn jiray? Haa, ugu dara.
Ilaa maarata saasaa camalkiisa loo buuxinaya ilaa Ilaahay markaa uu jannada geeyo, naartana uu ka badbaadiyo. Rawahu Tirmidiy wakayruhu wa qaala xadiisun qariib. Waayahay. Wa can Abi Hurera radi allahu canhu qaala: sallaa rasuulu llahi yowman, rasuulkii baa tukaday maalin, uma insarafa, waa gadoomayo. Faqaala rasuulku wuxuu ihi: yaa fulaan, fulaanow, alaa tuxsinu salaatak? Nin buu marka rasuulka arkay salaaddii aan hagaajinayn. War miyaad salaadaada hagaajinayn buu ihi. Alaa yanduru lmusalli, war qofka tukanaya miyaanu eegeyn, idaa sallaa, markuu tukado, kayfa yusallii, siduu tukanayo? Miyaa iska tukanaysaan? Fa inamaa yusallii linafsihi, naftiisuu u tukanaya, waana la xisaabinayaa. Inii anigu la ubsiru, buu yihi nebigu, anigu waxaan arkayaa min waraa'i, gadaashayda waxaan ka arkayaa, kamaa ubsiru, sidaan u arkaayo, min bayni yadaya, hortayda. Ilaa dadka gadaashiisa ku tukanaya waa loo waxyoonaya ninka salaada xumeeya. Rawaahu Muslim wanisaa-i wabnu Khuzeyma fii saxiixi. Ama Ilaahay baaba sida telefishinka nebiga isagoo wixii ka dambeeya baa hortiisa la keenaya oo nebigu arkaya sala alla alay slam. Wa lafdahu wa qaala, wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuululahi, rasuulkii baa na tukiyey, aduhra. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday, naadaa rajulan, nin buu u yeedhay, kaana fii aakhiri sufuufi, safka ugu dambeeya ku jiro. Faqaala, wuxuu yihi: yaa fulaan, fulaanow, alaa tattaqi llah, ilahay miyaad ka baqaynin? Alaa tandura, miyaad eegeyn, kayfa tusallii, saad u tukanayso? Ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu kaco, yusallii, isagoo tukanaya, inamaa yaquumu, wuxuunbuu u kacayaa, yunaaji rabba, isagoo rabbigii yacnihii la faqaaya. Ee falyandur, midkiin ha fiiriyo, kayfa yunaajiihi, siduu rabbigii ula faqaayo oo sir ula yeelanayo. Inakum, idinku, tarawna, waxaa aragtaan, inii anigu laa araakum, inaanan idin arkaynin baa moodaysaan buu nebigu yihi markaa salaada tukanaysaan iyo acmaasha kaleba. Inii anigu wallaahi la araa, waan arkaa, min khalfi dahri, dhabarkayga gadaashiisa idinkoo xataa jira baan idinka arkaya, kamaa araa min bayni yadaya, sida dadka iga horeeyaba aanu arkaya. Ila Ilaahay baa tusaaya, maaratay saxaabadii buu saxaya, wixii xun buu inoo sheegaya. Axaadiistii baa ilaa qiyaame uu nebigu markaa sheegay baa maanta horteenna taalla, kaanama inuu nebigii la nool lahay sala allahu alay slam. Xasanun saxiix. Wa can Abi Darda radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala, nebigu wuxuu ihi: awalu shayin, shayga ugu horreeya oo yurfacu, laga kor yeeli doono, min hadihi ummadda, ummaddani, alkhushuuc, waa khushuucda. Maxaa dadka maanta ku dhacay? Khushuuc male. Khushuucdiina maxaa qaatay? Waxaa qaatay maarata yanihii dembigeennaa qaatay. Qofku mar hadduu dambaabayo ma ooyi karayo, salaaddii kuma khushuuci karayo. Marka waxa ugu horeeyo salaada la kor yeeli doonaa waa khushuucda. Xataa laa taraa fiiha khaashican, ilaa salaada aad arki weydo mid khushuucsanba. Rawahu Dabaraniyu biisnaadin Xasan. Wa rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi fi aakhiri xadiisin mawquufan calaa Shadaad bin Wasba, xadiiskaasi ku taagnaa. Wa rafacahu Dabaraaniy baa yidhi xadiisku waa marfuuc, walmawquufu ashbah, laakiin xadiiska mawquufkaabaa ashbaha. Marka Albani baa ku qabsada, wuxuu yihi: bal marfuucu ashbah, lianna lahu, inuu marfuuc yahay baa ashbaha ou maarata u badan yahy, lianna lahu shawaahidun, xadiisku shawaahid bay, laa siyama wahuwa laa maarata laa yuqaalu biray. Xadiiskan oo kale caqligu ma keeni karo, ee nebiga oo qura ayaa laga wariyey. In khushuucda la rafcinayo inay marfuuc tahay shaki kuma jira buu ihi, leanna nebigoo sheega mooyaane cid kaleba ma ogaan karto. Sanadka xadiiskuna wuu fiican yahay, waa yahay. Marka wuxuu yihi xadiiska kale, wa can Mudarif can abiihi, waa Mudarif ibnu Cabdillahi can abihi maarata Cabdillahi ibnu Shakhiir, wuxuu ka wariyay radi allahu canhu qaala inuu yihi: raytu, waxaan arkay rasuulka oo yusallii, tukanaya, wa fii sadrihi, laabta nebiga waxaa ku sugnaa, aziizun, guux, ka aziizi rixa, sida guuxa baalka sidaa riririg laga siiya dumarku ay ku shiitaan, waxaa loo yaqaano hadhuurka iyo geleyda. Berigii hore waxaa la yidhaahdo caali iyo midxin baa jiri jiray. Marka qaarna dumarku sidaasay u ridqi jireen. Kaasi waa mid yar, lakiin waxaa jira mid weynoo sida bahal inta saa loo sameeyey bahal kale loo sameeyo, maarata saasoo kale hiriririg laga siiyo. Marka saasoo kale kaasi siduu u guuxo nebigoo laabtiisa u guuxaysa baan arkay, min albukaa'i, oohin daraaddeed, khushuucda nebigu baqaya alle. Rawahu Abi Daawud wanisaa-i walaftuhu: ra'aytu, rasuulkii baan arkay, yusallii, tukanaya, walijawfihi, laabtiisa, joofka yacnihii joofkiisa hoose ama calooshiisa hoose ama laabtiisa waxaa aziizun, guux baa ku sugnaa, ka aziizi lmirjari, sida dherigu maaratay u guuxo marka dabka la saaro ama kildhigu, yacni yabkii nebigu ooyayay. Rawahu Ibnu Khuzeyma ibnu Xibaan fii saxiixihima, labaduba Ibnu Khuseymiya Ibnu Xibaan saxiixooday kusoo saaray, naxwa riwaayat Nisaa-i, ilaa Ibnu Khuzeyma qaala, wuxuu yihi: walisadrihi, laabtiisa waxaa ku sugnayd guux buu yidhi, ay aziizu rixa, yani maaratay bazaayiina, yani guuxooda bazaayiin, ay sawtiha buu ujeeda. Almirjalu bikasri lmiimi, miimkii oo la kasriyey, wa fatxi ljiim, jiimkii oo la fixiyey, walqidri waa dhergii. Yacni ana lijawfihi xaniinan, yani laabtiisa xaniin baa ku sugnaa, ka sawti qalayaani lqidri, sida dheriga oo kale maaratay yani qalayaankiisa. Wacan Cali radi allahu canhu: ma kaana fiina Cali wuxuu yidhi qaala maa kaana fiina faarisun, ma jiro nin faras fuushanaa yowma Badrin, maalintii Beder aanu gaalada la diray anagoo 300 iyo dhowr iyo tobana, iyana dhowr kun ay ahaayeen. Yacnihii nebiga yani ma jirin qof faras wataa hayra Miqdaad ibnu Aswad, saxaabiga la hahdo Miqdaad ibnu Aswad ama Miqdaad ibnu Camar Alkindi oo qurabaa faras watay. Walaqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay, wamaa fiinaa ilaa naa'imun, markii aanu daalay Beder habeenkii waanu seexanay, ilaa rasuululahi, rasuulka ilahi mooye sal ly slam, taxta shajara, geedka hoostiisa buu yusallii tukanayayo, wa yubkii, wuu ooyayey, ila waa Beder oo gaaladii baa maarata ayaa laysu diyaarinaya. Marka nebigu yani isagoo ilahay nasrigiisa weydiinaya, xataa asbaxa, ilaa waa baristay. Rawahu Ibnu Khuzeyma fii saxiixihi. Wa can Cuqbata ibni Camr radi allahu canhu can inabiyi sala lla slam qaala, nebigu wuxuu uhi: maa min muslimin, ma jiro muslimo, yatawada weysaysanaayo, fa yusbiqu lwuduu'a, weysada dhamaystiraya, uma dabadeedna yaquulu odhanaya, uma yaquulu odhanaya fii salaatihi, maarata yanihi, uma yaquumu dhe u kacaya, fii salaatihi, salaadiisa u kacayo, fa yaclamu garanaya, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, ilaa qofkaas intuu weysaysto salaadii u kacay ee fahansanee khushuucaya wuxuu odhanayo, ilaa infatala, wuxuu salaadii ka baxaa, wa huwa isaga oo ka yowmi waladathu, sidii maalintii ay dhashay, ummuhu, hooyadii. Bal qof kasta sida xajkuba dembiga loogu tirtiro baa salaada khushuucda aheed ooyeyso ee min bidaaya ilaa nihaaya waxaad akhriyaysa aad garanayso, ilahay dembigo dhan buu kaaga dhaafaya. Laakiin inagu adagka inaynu taa samayn karno. Allahu akbar. Rawahu Alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad, maarata wahuwa isagu fii Muslimin iyo kayrihi binaxwi. Wataqadama kitaabu dahaara ayuu inagu soo hormaray, ka toddobaad iyo ka saxiix tobnaad ayuu inagu soo hormaray. Waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Kanna waxa weeyaan buu yidhi, hey, waa tarhiib min rafci lbasar ila samaa, cabsida laynagu cabsiiyey inaynu markaynu tukanayno indhaha sare u qaadno fi salaa lama ogola. Xadiisku waa saxiix. Can Anas ibn Malik radi allahu anhu qaal, rasuulku wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, maxay dad rabaan, yarfacuuna, kor yeelaya, absaarahum, indhahooda, ila samaa, ilaa samada intii kaa. Wuxuu leeyahay: maa baalu aqwaamin, dad maxay arrinkoodu yahay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda sare u qaadaya, ila samaa fii salaatihim. Fashtadda qowluh, nebigu hadalkii wuu adkeeyey, fii dalika, xataa qaala uu yidhi: laa yantahiyana, ha iska daayaan oo ha iska daayaan, can dalika, arrintaa, aw latukhdafunna, ama waa la dafiyo Abi Daawud wanisa ibnu Maaja. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu ihi: war indhihiina saraha ugu qaadanaya ila samaa, samada, idinkoo tukanaya, oo fataltamaca, haddii kale fataltamaca ay fatadhaba, way indhihiinu way tegi doonaan, Ilaahay indhihiinu idinka qaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa mar walba indhaha uu sare u qaadayo siduu u wado inuu indhabeelaba, dadka indha hartolo maxaa indha tiray? Hadduu Ilaahay baa subxana wa tacala indhihi ka qaaday, leanna salaaduu xumayn jiray, yaa og. Yacni fi salaa, salaada markaa ku jirtaan samada indhaha maartay laguma fagigo. Rawahu Ibnu Maaja wadabaraani fi lkabiir. Maarata waa khushuuc xumo, qofku waa inuu meeshuu ku sujuudaya eegayaa markuu tukanayo. Rawaahu maarata wa ruwaatuha ruwaatu saxiix weeye, Bukhaari ruwaadiisa weeye, wabnu Xibaan fii saxiixi buu ku wariyey, xadiiskana waa saxiix. Can Abi radi allahu canhu ana rasul lahi sal ly slam wuxuu yihi rasuulku: layantahiyana aqwaamun, dad hay iska daayaan, can rafcihim absaarihim, inay indhahooda saro maaratay u qaadayaan, ila samaa, xagga samada, cinda ducaa, markay alla baryayaan, fi salaa, salaada ku jiraan, aw latukhdafunna, waa la dafiyo, waa la dafi, absaarahum, ilahay baa ka dafi doona. Rawahu Muslim wanisaa'iyu. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasul lahi sala lla slam qaala, wuxuu yihi: idaa kaana axadukum fi salaa, marka midkiin salaada ku jiro, falaa yarfac, yaanu kor yeelin, basarahu, indhihiisa, ila samaa, yaanu qabasiin, maratay markaa laa maratay laa yulta maratay laa yultamacu, markaa laa yudhabu, haddii uu indhaha sare u qaadi waayo indhihiisi laga tegsiin maayo, ay laa yultamacu ay laa yudhabu. Rawahu Dabaraani. Lagala tegi maayo. Haddiise uu indhaha mar walba samada u fagigo, indhaha waa lagala tegi doona, wuu dhabeeli. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat min riwaayati Ibni Lahiica. Waa kow. Ama dee imtixaan baaba ku dhici doono, ilaa waxyaaba badan oo maaratay laynoo diiday baa aakhiru zaman ka dhici doona. Ninkan lagu leeyahay qofka mar walba imaamkii oo sujuudsan sujuuddii ka degdegaya uu leeyahay midkiin miyaanu ka baqahayn in madaxiisa madax dameer loo bedelo? Way dhici kartaa in aynu aragno mararka qaarkood qof madaxiisa dameer noqday ama indhihiisii lagala tegay. Waa ciqaab, yani waa laynoo digaya, way dhici doontaa hadday doonto. Marka wuxuu yihi rawaahu Nisaa'iyu can Cabdillahi ibni maarata ibni Cutba ana rajula min asxaabi nabi sal slam xadatahu, Ayaa u warramay, walam yusama, laakiin muu sheegin saxaabigaa u sheegay. Yaltamacu basarahu canihi bidami lyaai almuhanaat, yaadii labada dhibcoodoo la dameeyo oo yultamacu la yidhaahdo. Ahey, maarata taxtu ay yadhabu bihi, inay tagaan indhihii ayay macnaheedu tahay. Can Jaabir bn Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sal l slam qaala, nabigu wuxuu yihi: layantahiyana aqwaamun, dad hay iska daayaan, yarfacuuna absaarahum, indhahooda inay samada u dirayaan, fi salaa, iyagoo ku jira salaada, aw laa tarjicu ilayhim, hadday doontona markaa indhihiisi kuba soo laaban maayaane, ilahay baa kala tegi doona. Rawahu Muslim wa Abi Daawud ibni Maaja. Wali Abi Daawud: dakhala, rasuulku wuu galay almasjida, fara'aa fiihi, wuxuu ku arkay naasan, dad oo yusalluuna, tukanaya, raaficii absaarihim, iyagoo kor yeelay ila samaa, indhihii samada ku fagigay. Faqaala, wuxu uhi nebigu: layantahina, way iska dayn oo way iska dayn, rijaalun, dad oo yashkhasuuna, sare u qaadaya, absaarahum, indhahooda, fi salaa, salaada gudaheeda, aw laa tarjicu ilayhim, ama kusoo laaban mayso absaaruhum, ilahay indhuhu ka qaadi doona, waa laga dafi doonaa. Atarhiibu min aliltifaati, na cid la nacay oo laiscabsi geliyey qofka markuu salaada ku jira hareeraha eegeega, fi salaati, salaadiisii, iyo wakayrihi, wixii lamida oo mima yudkaru, la xusi doono oon la ogolayn. Can Alxaaris Alashcari, ninka la Xaaris Alashcari radia allahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allah alay slam, qaala, wuxuu yidhi, waayahay, Xaaris Alashcari: ina Allaha, ilaahay, amara, wuxuu amray Yaxya ibnu Zakariya, saxaabiga la yidhaahdo, macnaha nebiga la yidhaahdo Yaxya ibnu Zakariya. Yaxya waa nebi, Zakariyana waa bihi oo nebi bu ahaa. Waayahay, Yaxya ibnu Zakariya wuxuu ilaahay amray bikhamsi kalimaatin, shan kelimadood, an yacmala biha, inuu ku camal falo, oo ya'mura, inuu amro bani maaratay bani Israiil, reer Bani Israiil bu ahaa ambiyadani, inuu reer Bani Israiil amro an yacmaluu, inay ku camal falaan hee bihaa, shantaa umuurood. Wainahu kaada, wuxuu ku dhowaaday an maratay an yubdia, inuu kala daaho, bihaa, shantii kelmadooda ilaahay amray inuu kala daaha buu ku sigtay. Qaala Ciisa, Ciise oo isna nebi ah oo nebigii bila aabbaha ee Maryamo dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ilmaa ay maaratay habrowadaag yihiin Zakariye Yaxye, leanna Zakariya wuxuu qabay habaryarta Maryama, Maryama habaryarteed buu qabay. Marka Maryama iyo Yaxye waa habarwadaag ruma. Yaxyana Ciise muxuu yahay? Ilaa habarwadaagtii rumaa dhashay, adeer buu yahay ama abti. Maya, qofka inantu dhasho abti baa la yidhahdaa. Marka Yaxyana waa abti rumuu yahay, ila walaashiioo xagga hooye ay habarwadaag ruma ka yihiin baa ayaa Ciise dhashay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ciisa markaa wuxuu ku yidhi, isna nebi ah weliba ululcasmiga ka tirsan, baa wuxuu ku yidhi: ina Allaha amaraka, ilaahay wuxuu ku amray, bikhamsa kalimaati, shan kelmadood, litacmala biha, inaad ku camal fasho, nabiyullahi Yaxyow, wa taamura bani Israa'iil, reer Bani Israiil la aad amarto, an yacmaluu, inay ku camal filaan bihaa, shantaa kelmadood. Fa imaa an taamuruhum, warniyow ama adaa amri, wa imaa ana aamuruhum, ama ana amraya. Yacnii waa daahday, maxaa kugu dhacay? Fa qaala Yaxyaa buu yihi: akhshaa, waxaan ka baqaya, in sabaqtanii, haddaad iiga dheerayso, bihaa, kelimaadkaasoo adigu aad amarto, an yukhsafa biya, in layla gooyo aniga dhulka, aw ucadab, ama ilahay u cadaabo. Fa jamaca annaasa fii Beyt Almaqdis. Yaxyaa Baytulmaqdis buu reer Bani Israil o dhan isugu yeedhay, oo famtala'a, way soo buuxsameen, oo waqacaduu cala shurufi, meelihii taagtaagnaa oo dhan bay fadhiisteen, sida stadiumka iyo guryihii iyo tiirooyinkii oo dhan bay fadhiisteen, iyagoo faraha badan leh. Fa qaala, wuxuu ku yidhi marka Yaxya ku yidhi ibnu Zakariya: ina Allaha amaranii bikhamsa kalimaat, ilaahay shan kelmadood buu i amray, an acmala bihina, inaan ku camal falo, wa aamurakum, inaan idin amro, an taclamuu, an tacmaluu, inaa idina ku camal fashaan, bihina, kelimadaadkaas. Uulaahuna, ta ugu horreysa waxa weeye, an tacbudullaha, ina ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay, ilahayda idaan u shariig yeelin, waxba ugu shariig yeelin. Wa ina mathala, mathalka iyo maahmaahda, man ashraka billah, qofka ilahay u shariig yeelaa, ka mathali rajulin weeye oo ishtaraa cabdan, waa sidii nin addoon iibsaday, min khaalisi maalihi, maalkiisoo khaalis uu ka iibsaday, oo bidahabin, dahab ah ayuu ku iibsaday, oo waraqin, ama lacag ah ayuu ku iibsaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadihi kani daarii, tani waa daartaydii. Addoonkiibuu ku yidhi uu lacagtiisa soo siistay baa sayidkiibaa yidhi: waar daartaydan ka shaqee, wa haadaa camalii, dukaankaygina waa kan daartayda ka furan, ee facmal, sameeyo, wa addi ilaya, wixii aad faa'iide soo saarta anigaysii. Oo fa kaana yacmalu, addoonkiisii baa shaqeeyey, wa yu-addii, dabeedna markii xoolihii faa'iidada uu soo saaray wuxuu siiyey ilaa kayri sayidihi, sayidkiisii isaga lahaa ee daarta lahaa ee maalkuu ku shaqaynaye lahaa ee yidhi faa'iidada ii keen, ila waa xoolahaygiiye, muu siine, bini aadamka lu iska siiyey. Fa ayukum kiinabaa Reer Bani Israa'iilow, yardaa arrintaa ka raalliya, an yakuuna inuu cabdahu addoonkiisu kadalika saa noqdo. Jawaabtu waa maxay? Ilaahayna waa saasoo kaleo. Ilaahay idin abuurtay, waxaasoo nimcaa idin siiyey, intaa isaga cibaadadiisii ka tagtaan inaa shirki iyo gaalnimo iyo cid kaleo isaga qayrkii a caabudaan, saasoo kale ka dhiganta. Su-aasha labaad ee Ilaahay amray waxa weeye: wa ina Allaha, Ilaahay, amarakum wuxuu idin amray bisalaati, salaadii. Fa idaa sallaytum, markaad tukataan, falaa taltafitu, salaada gudaheeda hareeraha ha egeegina, maaratay khushuucda ha iska xumaynina. Fa ina Allaha, maxaa Ilaahay, yansibu wajhahu, Ilaahay wejigiisa wuxuu ku toosinayaa liwajhi cabdihi, addoonkiisa tukanaya buu wejigiisa saaraya, fii salaatihi, salaadiisa, maa lam yaltafit. Ilaahay wuu kusoo fiirinayaayo, Ilaahay wejigiisa wuxuu soo qaabilsiinaya wejiga adduunka addoonka u tukanaya Alleh. Laakiin waa goorma inta Ilaahay wejigiisa iyo wejigaagu isqaabilayaan? Waa intaanad salaadii iltifaat samaynin oo hareeraha egeegin. Mar haddaad hareeraha egeegto, finish. Arrinta saddexaad waa amurukum bisiyaam, waxaa lay amroon idin amrayaa soon. Fa ina mathala dalika, soontuna mathalkeedu waxa weeye ka mathali rajulin fii cisaaba, waa nin la jooga dad, macahu suratun, ninka dadka ninkaasoo haysta sura, maaratay kiish, fiihaa miskun, uu cadarka miskiga la yidhaahdo ee udgooni ka samaysan yahay. Miskiga waxaa laga sameeyaa xayawaan baa laga sameeyaa, dhiig xayawaan oo xalaala. Baasha loo yaqaano qazaalka ama garanuugta ayaa maal baa ka soo baxda, maal way bislaataa, dabeedna meelaha dudumooyinka iyo dhirta bay ku xoqotaa, dabeedna maashii oo gacantaydaa leeg baa soo dhacda. Kadibna ninka helaa waxaa laga sameeyaa miskiga adduunka ugu udgoon baa laga sameeyaa. Marka wuxuu yidhi soontu waxa weeye sidii nin dad la jooga oo kiish haysta, oo kiishkaa waxaa uga buuxa miski udgoon, oo fa kallamahum, dadkiibuu la hadlay, oo yacjabu aw yucjibuhu, dadkii waxaa cajab gelinaya riixuhaa, maya, fa kulluhum dheh. Markaan daali jiray xoogaa waan soo daalayaa moogta. Dabeedna waxaa maaratay wuxuu yidhi kiish buu maaratay, waa dad uu la joogo nin kiish miskiya sita, oo fa kulluhum dhe markaa fa kallamahum baani, fa kulluhum dhammaantood yacjabu, waxay la yaabayaan ninkan kiishka miskigaa sita, aw yucjibuhu, waxaa cajab gelinaya dadka riixuhaa, urta iyo udgoonku sita ninkani baa dadkii cajab gelinaya. Wa ina riixa saa'im, haddaba ninka sooman afka waxaa ka soo uraya adyabu, urtaasaa ka udgoon cinda Allahi, ilahay agtiisa, min riixi lmiski, bahalka uduga miskiga loo yaqaanee macnaha ugu udgoon wax Ilaahay cadar uu adkoonkan keeno, waxaa ka udgoon neefta qofku markuu gaajoodo soonta inagu aynu inkirayno baa Ilahay agtiisa kaga udgoon miskigaa. Ta afraad waa amurukum bisadaqa buuri, sadaqa baan idin amrayaa. Fa ina mathala dalika, mathalka ninka sadaqaystaa, ka mathali rajulin, waa ninoo asarahu lcaduw, nin cadowa baa afduubay, nin cadow qaatay, oo fa awthaquu yadahu, gacantiisay waxay ku xidheen ilaa cunuqihi, qoortiisa, wa qadamuuhu, waxay u hormariyeen meel inay ku xidhaanoo liyadribuu, si ay ugu gooyaan cunuqahu. Markuu cadowgii qabtay bay meel tiira ku xidheen si qoorta ay uga jaraan. Oo fa qaala, wuxuu ku yihi dadkii: ana afdii nafsi, waar naftayda xoolo badan baan hayaa, waan idinka iibsanayaa, minkum, xaggiina. Ana anigu afdii, waan furanayaa, nafsii, naftayda, minkum, xaggiina waxaan idinkaga furanayaa, bilqaliil iyo walkathiir, wax yar iyo wax weyn waxaan haystoo dhan. Oo fafadaa, wuu furtay, nafsahu, naftiisii, minhum, iyagii. Arrintaana maxay ka dhigantay? Waa sadaqadii. Qofku hadduu sadaqa bixiyo, naartii buu ka maaratay ayuu naftiisii ka badbaadinaya. Waa nin macnaha xoolahaad sii dhiganaysaad sadaqaysanaysaa waa kuwa aad naarta naftaada kaga furan lahayd wey. Allahu akbar. Arrinta shanaad waa amurukum, waxaan idin amrayaa, an tadkurullaha, inay Alla xustaan. Fa ina mathala dalika, mathalka ninka Ilaahay xusaa, waa ka mathali rajulin, waa nin oo kale oo kharaja baxay, alcaduw, cadow baa baxay, fii atharihi, cadow baa ninkii soo raadsaday, siraacan, iyagoo degdegaya say u qabtaan, xataa idaa ataa calaa xasnin xasiinin, ilaa ninkiibaa markuu cadowgii arkay wuxuu galay dhufaysoo la adkeeyey, oo faaxrasa nafsahu, naftii dhufayskiibuu nimankii ayuu maaratay kaga dhuuntay, minhu, xaggooda. Kadalika alcabdu, addoonku waa sidaa, laa yaxrisu nafsahu, naftiisa kama ilaalin karo, min ashaydaani, shaydaanka, ilaa bidikri illah, Ilahay xuskiisa mooyaane.
Qofku markuu Alla xuso oo qalbiga uu galo oo carabkaaga u fudaado, inaad xumaan samaysaa oo wax adag. Mar walba Ilahay baad xusanaysaa. Markaad xumaan aad u dhaqaaqdaba, yani Ilaahay dikrigaagii iyo wixii aad samayn jirtay baa qalbigaaga kusoo dhacaya, shaydaankaad iska naaraysaa, bes xumaantiina qalbigaaga ka baxaysaa. Qaala nabiy, nebigu wuxuu ihi, marka shantaa umuurood Nabiyullaahi Yaxya baa reer Bani Israiil amray, inana waa layn amray, waa isku mid ayaynu nahay. Wa qaala nabiy, nebigu wuxuu yidhi, in iyaana sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay wixii Yaxye la yidhi maaratay samee, ee intuu ka daahay Ciise yidhi: "War maxaad u samayn weyday? Maanaa sameeya." Ee yihi: "War meeyaan lay halaagini, anaa samaynaya." Marka waa kaa reer Bani Israa'iil u sheegay shantii umuurood. Haddaba qaala nebigu wuxuu yidhi: "Wa ana aniguna aamurukum, haddaa ummaddii Nebi Maxamed tiin, waxaan idin amrayaa shantaa umuuroodna waa la leediin qolada ah, waa taa lai waxyooday. Waxaa kaloon idinku siyaadinaya, wa ana aamurukum bikhamsin, shan baan idin amrayaa, Allahu amaranii bihinna, Ilahay baa i amray. Assamcu, inaa madaxdeenna maqashaan, wa taaca, inaa adeecdaan wixii macruufa ee wanaaga ayaa lagu adeecaya, laguna maaratay laguna maqlaya. Waljihaadu, inaad jihaadaano diinta Ilahay difaacdaan. Walhijra, inaad ka hijrootaan dhulka aydaan diinta ku haysan karin. Meel kastoo diintaadu ku adkaato oo gaalo iyo xumaanto iyo caruurtaadii as leedahay way ku halaagmi doonaan, waa inaad ka hijrootaa. Walhijra waljamaaca, waxaa kaloo laydin amray jamaacada, inaad marba wada jirtaan. Dadka Soomaalida qaar baa jecel inay dadku kala tagaan oo laysdilo oo maaratay Soomaaliya ay kooxa kooxo noqoto, gobollo gobollo noqoto, oo meel walba maarata yani waa xaaraam weye. Yani dowlad kasta oo maanta Jabaan, Maraykan, awood dowlad kastoo awood leh wadajirka ayay awood ku yeelatay. Muslimiintana maxaad umalaynaysaa? Waljamaaca, muslimiintii waxaa la amray, nebigu amray, wuxuu idin amrayaa jamaaca, wadajir baan idin amraya. Fa innahu man faaraqa aljamaaca, qofka inay dadku kala tagaan u ololeeya. Dadka qaar baa had iyo jeer waxay jecel yihin inay ummaddu kala tagto, dadka qaarna waxay jecel yihiin inay ummaddu isu timaado. Haddaba innahu man faaraqa, qofka ka maaratay ka faaruqa aljamaaca, wadajirka, qiida shibrin, taaka in leeg, qofka doonaya jamaacadu in laga faaruqo ama laga fogaado, faqad khalaca, wuu ka siibay ribqahu, maratay, faqad khalaca, wuu ka siibay ribqata alislaami, mareegtii islaamka ayuu ka siibay, can cunuqi, min cunuqi. Hadda waxaraha yaryar iyo naylaha yaryar iyo ee markaa dhashay, hal mareeg la yidhaha baa qoorta lagaga xidhxidhaa, si marka si ilmaha yar markii ridii dhashay ama laxdii dhashay ma jaqayo, ila mareeg baa lagu xidhaya, ilaa uu hadhow qofkii lahaa yimaado oo intuu caanihii ku duwo deedna uu maalo oo maaratay. Marka nebigu wuxuu yidhi, ninka ku dadaala in taaka in leeg uu jamaacada ka fogaado, faqad khalaca, wuxuu ka siibay ribqat lislaami, mareegtii islaamka ayuu can cunuqihi, qoortiisa mareegtii islaamkee la geliyey buu ka siibay. Islaam shaqo kuma leh, ilaa an yuraajic, ilaa inuu kusoo laabto mooyaane. Waman iddacaa, qofka sheegta dacwa aljaahiliya, maaratay jaahiliyada sheegashadeedii, ninka yani yidhaha anaa qabiila, anaa xoog badan. Waman iddacaa, qofka sheegta dacwa aljaahiliya, fa inahu kaasi min jitha jahannam, wuxuu ka mid yahay, min jitha jahannam buu ka mid yahay. Jahannama yanihi jamaacada jahannama ayuu ka mid yahay. Min jitha jahannam kaasi muxuu ka mid noqonaya? Jamaacada jahanamo gelaysa ayuu ka mid noqonaya. Faqaala rajul baa yidhi: "Yaa rasuul, rasuulka ilaahi, wain sallaa maaratay wain saama, hadduu tukado sooma xataa, ninkaa jaahiliyada iyo dadku inay kala tagaan ku doodaya ee qabaayilka maaratay iyo dadka isugu diraya, hadduu tukado sooma xataa miya?" Faqaala wuxu uhi: "Wain sallaa wain saama, haba tukado haba soomee, mar hadduu dadka kala kaxaynayo, qabiil iyo jaahiliya dadka ugu yeedhayo, waxa weye wuxuu ka mid noqonaya jamaacada naarta jahanamo gala." Maaratay fadcuu ugu yeedha dadka, fadcuu ugu yeedha bidacwa illaahi, ilaahay dacwadiisa dadka ugu yeedha. Laakiin dacwa jaahiliya, dadku inay qabiil qabiil iyo reera isu qabsadaan oo la kala tago ha ugu yeedhine, fadcuu ugu yeedha bidacwa llahi, ilaahay dacwadiisa ugu yeedha, allatii samaakum ilaahay, allatii ti dacwadii samaakum ilahay idinku magacaabay, almuslimiina, qaar hogaansamay, almuuminiina, muuminiin ah, cibaad Allah. Rawahu Tirmidi wahada laftu waqala xadiisun maarata xasanu saxiix, wanisaa'iyu maarata bibacdihi wabnu Khuzayma wabnu Xibaan fi saxiixayhima, walxaakimu qaala saxiixu calaa shardi Albukhaariy. Qaala alxaafid, wuxuu yidhi: "Walaysa lilxaarisi fi lkutubi sita siwa hada." Ninka Xaaris la yidhaahdo xadiis kuma le kutubta lixdaa ilaa kan mooyaane ayuu yidhi maaratay. Allahu mustacaan. Waa Xaaris Alashcari.
Saxaabigaasi ee lixda kitaab, afarta sunanka iyo Bukhaari kuma soo saarin xadiiskaa mooyaane, xadiis kale kuma le buuri. Waayahay, talo ma lagu waafiqi doonaa? Ha, laguma qabsan. Walaysa lilxaaris Alashcari fi lkutub sita siwa hada alxadiis. Alribqa bikasri raa'i iyo wa fatxiha, in raada la kasriyo, rib la yidhaahdo, iyo wa fatxibaa rabqa, labadaba waa la odhan karaa, in rabqa la kordhaba iyo in la hoos dhababa, iyo wa sukuuni ilbaa, oo ba'diina lagu maaratay lagu reebo, almuwaxadati dhibicda lahayd. Alribqu waxa weeye wahiya curaa fii xablin, waa xadhigga la xidhxidhay ee tushadu biha lagu adkeeyo albahma, xoolaha yaryar xadhigga qoorta lagaga xidho si inta xoolaha la maalayo aanay riyaa uga jiqin ama idah. Wa tustacaaru liqayrihi, marka innagana waa laynoo soo isticaarooday, waa loo soo amaahdayo. Macnaha sidii waxaruhuba mar hadday ninkii lahaa mareeg ugu jiraan isagu iska leeyahay, ayaa islaamkana mareegtaa aada ugu jirtaa inta aanad islaamka kala kaxaynin. Markaas haddaad islaamkii kala kaxayso, nin mareegtii islaamku iyo xadhiggii islaamka aada ugu jirtay ka baxay oo Ilaahay ka goostay baad noqonaysaa. Saasuu u jeedaa oo maarata isticaarada looga jeedaa. Wa qowluhu min jutha jahannam, ay bidami maarata jatha baan, laakiin waa min jutha in la godo weeye. Min jutha jahannam ay bidami ljimi bacdaha thaaun muhallatha, jiimkii thada saddex dhibcood lahayd ay ka dambeysay, ay min jamaacaati jahannama, kooxaha jahannama ayuu ka mid noqonaya buuri qofkaasi. Waan Caaishata radi allahu canha qaal waxay tihi: saaltu rasuulkaan weydiiyey, saaltu waxaan weydiiyey rasuulkaan weydiiyey cani maaratay cani talafuti, inuu qofku isagoo salaada ku jira hareeraha eego, cani talafuti fi salaa. Fa qaala wuxu uhi rasuulku: ikhtilaasun weeye oo yakhtalisuhu, waa dhufasho uu dhufanaya ashaydaanu min salaati alcabdi, addoonkii salaaddii ku jiro shaydaanku soo weeraraya, wuu ku dhufanaya, markaasaad markaa isilaaweysa. Rawaahu Bukhaariyu wanisaa-i wa Abi Daawuud ibnu Khuzeyma. Wa can Abi Axwas can Abi Dar radi allahu anhu qaala qaala rasulku wuxu sal ly slam, waa xasanu ligayri: laa yazaalu lahu, alle kama zuulayo, ma joojinayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilsan yahay alle, fii salaati, markuu salaadiisa galo, maa lam yaltafit, intaanu qofku alle ka jeesan. Fa idaa sarafa, hadduu alle ka jeesto, fa idaa sarafa wajhahu, hadduu wejigii alle ka jeediyo uu maarata hareeraa eego, insarafa canhu, allana wuu ka jeestaa. Allahu akbar, ilow hanaga jeesan. Rawahu Axmed abi Daawuud iyo Nisaa ibni Khuzeyma fi saxiixi, wasaxu maaratay maratay wasaxiixi alxaakimu wasaxaxu. Qaala Mumliyu alxaafid Cabdilcadiim radia allahu canhu ayaa yidhi, waa Cabdilcadiim Mundiriya, wa Abulaxwas ninka la idhaha haadaakaas laa yucraf fi ismuhu, magaciisa lama yaqaano, lam yarwi canhu kayru Zuhriy, Maxamed Shihaabudiin Zuhri oo quraa ka wariyey. Waqad saxaxa, wuu tasxiixiyey, lahu isagaa Tirmidiyu xadiiskiisi wa Ibnu Xibaan iyo wa kayrihima. Calaamat Alalbani. Qultu: wayashhad lahu xadiisu Alashcariy aladi qablahu bixadiisi maca mulaaxada ana hada min kalaami Yaxya calayhi asalaam, walakinahu biwaxyin min Allahi, fahuwa min hadihi alxayhiya yashhadu lilxadiis. Waayahay, xadiiska kale shan dhowr xadiis oo qura inoo hadhay, waynu dhamaynanaa. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: awsaanii, buu yihi Abu Hureyra, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, saaxiibkay, bihalaatin, saddex. Khaliilku waayo? Waa Nebi Maxamed sala allah alay slam. Saaxiibkii Nebi Maxamed baa ii dardaarmay saddex, Abu Hureyra saas buu yihi. Wa nahaanaa, wuxuu ii diiday, can halaatin, saddexna wuxuu yihi iska ilaali. Nahaanii can nuqratin, maarata nuqra, in wejiga dhulka lagu dhufto, ka nuqrati diig, sida diiggu uu wejiga dhulka saa ula dhaco marka la sujuudayo buu nebigu ii diiday. Wa iqaa'a, inaan cidhibbaha ku fadhiisto, ka iqaa'i ilkalbi, sida eygu uu cidhbaha ugu fadhiistana waa lay diiday. Oo cidhbaha eyga fadhiisashadiis waxa weeye maaratay qofku inuu sidaa u fadhiisto, sidaa imkaan u fadhiyo intuu u fadhiisto, inuu maaratay jilbahana taago. Iqaagu san buu noqonayaa. Raallihaada, bahal yar baan ku fadhiistay. Qofku inuu fadhiisto, deedna uu jilbaha saa u taago, saasoo kale uu taago, saasoo kale baa la gacmahana dhulka saa u saaro. Iqcaau shaydaan baa la dhaha, waa cuqbatu shaydaan ama iqcaau shaydaan, waa cidhibsiga shaydaanka baa rasuulku ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu wuu diiday, naftaaba ku qabanaysaba maaratay, si loo fadhiisan karaba maaha, oo khushuucdii iyo salaaddii o dhan baa kaa xumaanaysa. Marka waa iqcaagaas, waa sida dee aydu u fadhiisatay iyo libaaxii soo arag, intuu barida saa ugu fadhiisto oo labada jeeni oo dee maaratay lugaheennana, yanihii lugahaa dambe, labada lugoodee dambe buu sidaa usoo fadhiistaa. Markaasuu Labada gacmood oo isaga lugihiisa hore jeenyahana saasuu dhulka u goglaa. Waa sida maaratay eyga iyo bisada iyo libaaxa iyobaa saa soo fadhiista. Marka waiqcaa ka iqcaa ilkalbi kaana wuu ii diiday. Waltifaati inaan hareeraha eego markaan salaada ku jiro, kaltifaati thaclabi, sida hadda weli dacawo soconaysa maarta, marna saasay odhanaysa, mar saasay odhanaysa, mar saasay. Qofka salaada ku jira marka sidii dacawo kale inuu dacaweeyo lama ogola. Rawahu Abi Daawud iyo Abu Yacla wa isnaaduhu Axmed Xasan, isnaadka Imaam Axmed waa Xasan. Rawahu Ibn Abi Shayba wa qaala ka iqaa'i. Waayahay, oo iga carar raalli hada. Wuxuu yihi warawahu Ibnu Shayba, wuxuu wariyey, qaala ka iqcaa'i alqiradi, haw yanihi iqcaaha samayn halkii kelbiga ku yii maarata iqcaa'i alqiradi, baalka daayeerku siduu fadhiisto, daayeerkuna sidaasoo kale u fadhiistaa. Makaan alkelbi, halkii eygu ayuu riwaayadda xadiiska Ibn Abi Shayba waxay ku bedeshay maaratay baalka daayeerka loo yaqaan. Aliqcaa bikasri lhamsati, hamsadiioo la kasreeyey. Qaala Abu Cubayd huwa an yulsiqa arajulu, qofku waa inuu ku dhejiyaa ilyatayhi labadiisa badhiyood bilardi, dhulka waa inuu saaraa sidaan u fadhiistay, oo wayansiba saaqayhi, labadiisa lugoodna uu taagaa, oo wayadacu yadayhi, labadiisa gacmoodna uu dhulka dhigaa. Saas buu noqonayaa iqcaaqu. Kamaa yaqci alkalbu, siduu eyguba saa ugu soo fadhiisto. Waayahay. Qaala wuxu uhi wafasarahu lfuqahaa, iyagu waxay ku fasireen bian yadaca ilyatayhi, inuu labadiisa baryood saaro calaa caqibayhi, labadiisa maxaan ku dhaha cirhbood, bayna sajadayn. Laakiin fadhigaa fuqahadu ay ku fasireen alkelbi waa sunnada nebigu ka mid yihi. Xadiiskii sifahana waynu kusoo marrayo. Mararka qaarkood qofku sidee buu fadhiistaa? Sunnada nebigu wuxuu fadhiistaa sidan oo kale, intuu jilbaha dhulka dhigo ayuu labada cirhbood saa ugu fadhiistaa fadhigaasoo kale. Hadday marka labadeydii cirhbood baan ku fadhiya, kaasi marka sunnada nebigu ka mid yihi, kaasaa loogu fadhiisanaya, saasoo kale ka loogu fadhiisanaya. Badhadeedi waa tan, labadeedii cirhbood baan marka badhidii saaray. Kaasi marka sunnada nebigu ka mid yahay sala allahu aleyh wasalam. Sifatu salaati nebigana waynu kusoo marray. Marka laakiin fuqahadu ayaga sidaa ay ku fasireen oo caagu kelbigu inuu kaa yahay waa khalad. Sidii iminkaan u fadhiistay eygaan tusaya weye ka mamnuucay. Kan iminkaan ku fadhiistay fuqahadu ay ku fasireen wuu bannaan yahay. Muslim iyo Abu Cawaani iyo keyrkii baa wariyey, waana lagu fadhiistaaba. Weliba markaad degdegaysa atixiyaadka dhexoo kale iyo maaratay ayaa lagu fadhiistaa. Wuxuu yidhi waayahay, waxba inooma hadhin, raalli ahaada. Waar maxaa iga qaaday? Meel fog baan tagay. Waayahay, dhowr xadiis baa inoo hadhay oo ah in keliya la qabsado. Waayahay, qaala wuxu uhi walqowlu alawalu, qowlka hore ayaa saxa ee kii aan idin tusaya, cuqbada shaydaanku inay tahay ama cuqbada kelbigu inay tahay tii xayawaanku way fadhiisan jireen. Altarhiibu min masxi lxasi, min masxi alxasa, qofku marka uu sujuudayo inuu halkuu ku sujuudayo dhagaxa ka ururiyo iyo ciidda lama ogola uu taataabto isagoo salaada ku jira. Iyo wa kayrihi fi lmawdici sujuud, mawdica sujuudda inaad ku mashquusho lama ogola. Iyo wa nafki fiihi, inaad afuufto liqayri daruura, haddaan markaa daruura oolin. Tusaalahaan meeshaad ku sujuudaysa baa waxaa yaalla midi ama bir, markaas kalood iska qaadi kartaa. Laakiin qofku inuu meeshii ku mashquulo gidiga maanta isagoo sujuudaya lama ogola. Wa can Mucayqiib radi allahu canhu ana nabiya sal slam wuxuu ihi: laa tamsax, ha masixin buu ihi, wa anta tusalli, adoo tukanaya hortaada ha masixin. Fa in kaanat laabud, haddaad lagama maarmaan tahay, faacilan mid samaynaya, fa waaxida, shay markaa ku dhibayo dhagaxa oonad ku sujuudi karin hadduu Allah iska qaad, laakiin maanta o dhan ha ku mashquulin. Fain ka maratay laabudda faacilan fawaaxidatan, maratay fawaaxidatan, hal mar taswiyatan ayaa lagu ogoliyay, hal marood sinto. Famaaxidata taswiyat alxasa, inaad hal mar sinto taswiyat alxasa, waxaa quruuruxa yaalla hal mar gacanta saa ugu qaad. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim watirmidi wanisai wa Abu Daawud ibnu Maaja. Xadiiska kale, can Jaabir radi allahu canhu, saaltu nabiga waxaan weydiiyey can masxi alxasa, qofku inuu quruuruxa hortiisa yaalla Meeshuu ku sujuudaya ka qaado fi salaa. Faqaala wuxuu ihi waaxidatan, haddaad ka maarmi weydo hal mar, maarata walain tumsika canhaa, inaad iskabadisa xataa markaa ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min miati naaqatin, 100 halaad oo geeloo lagu siiyo, kulluhaa suudulxadiqi, oo maaratay mid waliba ay isha madow, maaratay il madow tahay. Yani geela isha madow waa la jeceliy. Kulluhaa dhammaantoodba suulxadiqi, qeybteeda madow ee ishu ay maaratay madowdahay, 100 geel oo indha madow ayay ka dhigan tahay. Yacnihii waxaa kaaga khayr badan adoo iska daaya. Rawahu Ibnu Khuzeyma. Inaad masmasaxdo hortaada. Atarhiibu min wadci lyadi cala alkhaasira, waxa aan la ogolayn qofku markuu salaada tukanayo inuu labada keliyood qabsado fi salaa, salaada gudaheedii. Can Abi Hurayra radi allahu anhu qaala nuhiya, waxaa la nahiyey can ilkhasri, inuu qofku qabto labada keliyood fi salaa isagoo salaada ku jira. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Waa inaad laabta labada gacmood saartaa, keliya inaad qabsato lama ogola. Isbirkiicintaasi waa dembi iyo shirki iyo waxaan loo baahnayn. Ilahay baad hortaagantahay, waa inaad Alle maaratay adoo khushuucsan oo labada gacmoodna dhabar maaratay saaray laabtaada waa inaad tukataa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Tirmidi wa lafdahumaa. Lafdiga Bukhaari, Muslim iyo Tirmidi waxa weeye ana nabiya, nebigu sal slam, nahaa, wuxuu nahiyey an yusaliya arajulu, ninkii inuu tukado mukhtasiran, isagoo keliya haysta. Wanisaa'iyu, nisaani naxwuhu weriye wa Abi Daawuud. Wa qaala wuxuu uhi yacni yadacu yadahu calaa khaasiratihi, yaanu labada keliyood gacmaha saarin, ayaanu saarin. Waayo halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedin calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiid majiid. Ilahay ha idin barakeeya dhammaantiin, khayr baa kusoo jeedeen. Jazaakum Allahu khayr. Sheergaray intaydaa ka bixin.